لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad sanadku 2000, taariikhda hijriguna tahay 6-dii ayaan u malaynayaa bisha Jimaad Thaani 1421-ga, ayaan insha Allahu tacaala waxaan halkan ka guda gelaynaa kitaabka Saxiixu Albukhaari oo mutawalka ah, wixii Ilaahay inooga fududeeya subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu inoo fududeeyo oo camalkeennana uu ka dhigo ku isaga dartii loola jeedo, wixii gafana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dhaafo haddii uu naga dhaco. Intaa kadib, kitaabku waa kitaab weyn weeye oo kutubta mutawalaadka dheerdheer ee xadiiska ayuu ka mid yahay. Ma aha kutubta gaagaaban si fudud uu ninka ardaygii macnaha ama u gudageli karo ama loo daraasayn karo ma aha. Waa kitaab kutubta dheerdheer ee xadiiska ayuu ka mid yahay. Ha ahaatee haddana kutubta adag buu ka mid yahay. Kutubta adag fahamka iyo macnaha barashadeedu aynan fududayn ayuu ka mid yahay. Waxaa jirta wadcigan hadda yani aynu ku noolnahay, khaasatan magaalada Nairobi, oo ah dadku inay iska gararrato u badan yihiin iyo dad transit meesha ku jooga. Kitaabkan oo kaleeto kitaab dheer ah waxaad moodaa munaasib ma ah. Waxoogaa uun baraarujin iyo Mustamiciin Alkiraam iyo kutubta gaagaaban kuwaasoo kale aad moodaa inuu waaqicena ku fiican yahay. Muddo dheer baana runtii kutubta dheerdheer daraasaynteeda aan aniga runtii ka gaabsanayey oo dhalinyartu ay igu soo celcelinayeen. Sababtaan uga gaabsanayena wax kale ma aha, waxaa ii muuqatay waaqica hadda Soomaalidu ku nooshahay inuusan ahayn waaqic ay dalabatulcilmigu u bisil yihiin inay kutubta noocan oo kaleeta a daraaseeyaan, oo ay muuqato runtii inaysan wakhti badan u haynin. Dadna adduunyadaasaa lagu mashquulsan yahay, qaarna waaba safaroo socoto wey. Marka ku celcelin badan kadib iyo dalab badan kadib, waxaan hadda kitaabkan u bilaabaynaa u ogolanaya anoo waaqica og oo arrintaas ka warhaya. Haddana waxaan u bilaabaynaa tijaabo ahaan, bal waan tijaabinaynaa raggii macnaha waxa weeye la kari waayey, bal waan ku hubinaynaa sidii anigu aan moodayay inay noqoto oo xaqiiqadii ay soo baxdo iyo inay si ka gedin soo baxdaan fiirinayna. Bal in la noqdo kutubtii hore ee aan daraasaynay ee faraha badnayd ee kutub mukhtasaraad oo gaagaaban u badnayd baan dad badanay ka faa'iidaysanin, saan isleeyahay taqriiban wax ka aflaxay waa yaryahay intaan waxumaan akhriyin. Marka haddana kitaab dheerdheer baaba la doonahayaa in la akhriyo. Ma aqaano inaan noqon doono sida Soomaalidu macnaha maamaadeedii ay dhihi jireen, macnaha aabe yacni ninka weyn ninka yar iga celiyo ka weyn ugu soo daa, kuwa yaryaraaba haddaynu wax ka qaban weyne kuwa waaweyn saan wax uga qaban doonno Ilahay baa garan. Laakiin bal waan tijaabinaynaa, wax walba waa la tijaabiya, waa laga war doonaayo. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in yacni dadaal badan lagu bixiyo kitaabkan, ama dhegeysigiisa ha noqdo ama soo raacashadiisa iyo mudaakarayntiisa ha noqoto, si macnaha waxa weeyaan midho loogala tago oo loo faa'iideysto oo dad culimo oo wax yaqaano usoo baxaan. Looxjiidadu waxaynu inuusan iska noqonin, taasaa la doonaya macnaha. Waxaana ugu horreeya ruuxu inuu niyad iyo jiddiyo la yimaado, inuu horta bal qalbiga ka soo gooyo dalabal cilmiga daacad ka tahay, marka kadibna uu kartideedii iyo dadaalkeedii la yimaado loo baahanya macnaha. Kitaabka intaynaa gudagelin insha Allahu tacala waxaan ka hormarin doonaa daraaso ku saabsan kitaabka oo gogolxaadh ah ama hordhac ah, oo kaga hadli doono mu'alifka kitaabka iskale, manhajkii iyo dariiqii uu kitaabkiisa ku alifay, shuruudii ugu talagalay, qaab kitaabka uu ku socon doono. Waa daraaso ballaadhan waay, waana daraaso aada muhim u ah wey. Waxaa laga yaabaa inay caawiya habeen dambe inagu qaadato daraasada noocaas. Kitaabka furihiisii wey, waa kitaabka furihiisa. Jaamacaadka hadda masalan ardada soo darasiiyo, macnaha waxa wey manaahijta lagu akriyo, ma aad arkaysi Saxiixulbukhaari oo inta lagu awalka laga bilaabay aakhirka looga baxay arki maysa. Ninka dictoorka ee macnaha waxa weye 10 sano, dhowr iyo 10 sano jaamacad fadhiyey, Saxiixulbukhaari ma dhammaynin.
Muslimna ma dhamayn, sunanka mid ka midana ma dhamayn, jaamacadda looguma dhamayn. Laakiin waxaa la sameeyaa, waxaa lagu siinayaa manhaj kooban oo ku saabsan daraaso kooban oo ku saabsan kitaabkan, qaabku u dejisan yahay, qaabku ku socdo, mu'alifkiisu suu ugu talagalay. Furihii baa lagu siinaya. Furihii marka lagu siiyo baa markaa waxaa tusaale ahaan si loo caddeeyo qawaaciddii lagu siiyey, tusaalayaal baa waxaa lagaa siinaya kitaabka dhexdiisa. Masalan kitaab hebel baa miisaalla laga soo qaadanaya, kitaab hebel baa miisaalo kale lagaa siinaya, miisaallaa lagu siinaya si ay kugu caddaato. Intaa markii lagu siiyo wixii ka dambeeya dadaalku aduu kula jiraa. Marka adaa la doonaya macnaha inaad fidsato oo aad furaha qaadato ood ku furato, saas way macnaha. Marka waa aad bay muhim u tahay muqadimadan oo runtii waxa weeyaan waxyaalo badan sahli doonta intaan kitaabka ku dhex jirno, wax badan oo inoo imaan doona inoo furfuri doonta, yani waxa weyaan muqadimadan ama daraasadan ka horeysa kitaabka. Intaynaan kitaabka laftiisa gudagelin, waxaan iska jawaabaynaa su'aal ah: seebay ku timid axaadiista nebiga sal lla alay wasalam in la qoro? Goormaasay u horreysay qoraalkooda? Waxaa jirtay wakhtigii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi axaadiistu si guud uma qornayn. Qur-aankaa qornaa, laakiin axaadiistu mayna qornayn. Sababtuna waxa weeye, nabigaa diiday salawatullahi wasalaamu caleyh, oo saxiixu Muslim xadiid ku soo arooray buu nebigu sal lla alay wasalam saxaabada ugu diiday inay axaadiista qoraan. Ha qorina baa la yidhi axaadiista. Sababka loogu diiday waxaa suurtagala inuu ahaa in laga cabsanayey axaadiista iyo qur-aankii inay isku darmadaan oo iskaga khaldamaan. Waxaa kaloo suurtagal ah in lagu diiday waxay ahaayeen niman xifdigooda iyo qabashada ay waxay maqlaan qabtaan baa xoog badnayd. Maxaa yeele carabtu inteeda badan dadka wax qoraaba ku yaraaba, dadka wax qora ayaa ku yaraa carabta. Waxaa badnaa dadka waxay maqlaan qabtoo xifdiya, dadkaasaa badnaa. Marka in loogu diiday xifdigooda la ilaalinayo, leanna ruuxii qoraalka tala saarto qoraalka badiya xifdigiisaa luma, waxaa ka luma xifdiga. Oo haddaad masalan hadda iska badaa qoraalka, qalabkan hadda soo baxay masalan kombyuutarka iyo qalabkan electroniga iyo calculatorka iyo haddaad isticmaalkooda badiso, maskaxdaadu marka dambe way fadhiisanoo shaqadii dhanbaba iloobiba. Marka dambe haddaad laba laba ku dar maskaxdaada tidhahdo inayna garanin baa laga yaaba. Marka in loo lahaa xifdiya axaadiista si xifdigiinu u xoog bato, ayaduna waa suurtagaloo loogu diidanaa. Muhiimaddu waxa weeye, xilligii nabigeenna sal alla alay wasalam qoraal axaadiistoo dhan si guud loo qoray ma jirin. Xilligii saxaabadana sidoo kale ahayd. Taabiciinta oo ardadii saxaabada ah kuwoodii waaweynaa wakhtigoodii iyadana saasay ahayd. Axaadiista ma diiwaan gashanayn si ballaadhan. Way jirtay saxaabada qaar axaadiista qoran jiray oo saxiifooyinka saxaabada la dhihi jiray oo si gooniya u qoran jiray waa jireen, laakiin tadwiinkan iyo diiwaangelintan ballaadhan ma jirin xilligaa isaga. Xilligii taabiciinta casrigoodii ayaa waxaa dhacday in axaadiista iyo aahaartii saxaabada la qoro. Saciid ibn Abi Caruuba iyo Rabiic ibnu Subayx iyo rag noocaasoo kale leh ayaa waxay bilaabeen inay axaadiistii qoraan. Taqriiban waxay leeyihiin tadwiinintii ugu horreysay axaadiista nebiga la qoro sal lla alay wasalam oo qaab habaysan loo qoro waxay ahayd xilligii Cumar bn Cabdilcasiis. Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid ayban 100kii sane ee hore markay dhammaatay dhammaadkeedii xilligaasay ahayd macnaha. Xilligaasa qoraalka axaadiista si ballaadhan loo qoro ayay bilaabatay, kadibna sidiinbay macnaha kusii faaftay. Xilligii Imaamu Maalik iyo wakhtigiisii oo qarnigii labaad dhexdiisii ah ayaa marka waxay bilaabeen culimmadu inay axaadiista axkaamta ku saabsan gooni u qoraan. Waxaa soo baxday marka kutubta leeda muwada'aadka, Imaamu Maalik baa qoray, Ibnu Jurayj baa qoray, Awsaaci baa qoray, Thawri baa qoray, yacnii rag badan baa baabka galay oo axaadiista axkaamta qoray. Laakiin xilligaa iyada ah, xilligaa isaga ah, waxay isku dareen axaadiistii marfuuca ahayd iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta aahaartoodii, intaba way isku qoreen. Waa sida hadda kitaabka uu qoran yahay Muwata Imaam Maalik, axaadiis marfuuca, aahaaru saxaaba iyo taabiciinta aqwaashoodii iyo isku dareen oo kutubtooda ku wada qoreen. Markii la soo gaadhay 200 hijradii nebiga markay ka soo wareegtay sal lay waslam wixii ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxay haddana rag kale oo culimada xadiiska ka mid a oo isku dayey inay axaadiista keliyeeta axaadiista nebiga ka soo aroortay Oo aynan ku jirin saxaabada aqwaashoodii iyo taabiciinta axaadiista keliya inay gooni u marhaan. Markaasaa waxaa bilaabatay kutubta la yidhaahdo yani musnadaadka, almusnadaat markaasay bilaabatay. Oo masalan waxa weeye Cabdullahi ibnu Muusa Alcabsi oo kaleeto, Musadad, Asad ibnu Muusa, Nucaym ibnu Xamaad, rag badan baa waxay qoreen kutub ay ku magacaabeen musnad. Musnadaadku waxa la yidhahda kitaabka musnadka ah waa kitaabka saxaabiga magaciisa intuu qoro buu saxaabi walba axaadiistii uu wariyey nebiga ka wariyey buu meeshaa magaciisa hoostiisa ku keenaya. Axaadiistaasi waxay doonaa ku saabsanaato, qaarkii salaada ku saabsanaa, qaarkii xajka ku saabsanaa, qaarkii nikaaxa ku saabsanaa, qaarkii beeca ku saabsanaa, wixii xadiis uu lahaa Abubakar oo dhan hal meel bay ku wada qorayaan. Cumar axaadiistii o dhan hal meel bay ku wada qorayaan. Musnad baa la yidhaha xadiiska noocaas oo kale. Waxaan ujeeda kutubta noocaasa masaaniid baa la dhahaa, almasaaniid. Masaaniiddu marka yani xilligaas iyaduna timidoo taqriiban waxaa hadda caan oo aada loo yaqaanaa Musnad Imaam Axmed, soo ma? Isaga hadda inoo yaalla taqriiban oo caan ah, saasuu u alifan yahay wakhtiyadaa kutubtii la qoray wey macna Musnad Imaam Axmed. Waxaa ka mid a masalan Musnad Ibn Abi Shayba Cuthmaan, waxaa ka mid a Musnad Isxaaq. Masaaniid badan baa soo baxday. Masaaniiddu iyaduna waxay lahayd hal arrin oo axaadiistaa ay soo arooriyeenee nebiga loo tiiriyey salawatullahi wasalam, qeybteeda daciifka ah iyo qeybteeda saxiixa iyo qeybteeda xasanka ah way isku dhex qoreen, mayna kala soocin. Saas macana. Musnad Imaam Axmed axaadiis daciifa laga heli, kuwa xasanaa laga heli, kuwa saxiixa laga heli. Kutubulmasaaniid marka qasad raggii alifay qasadkoodu ma ahayn xadiiska nebiga uun ka sugan ee saxiixa uun keliyata ku gooniyeela, xadiis oo dhan ayay ku qoreen, wixii xadiis marfuucay ku qoreen oo nooc walba leh. Alimaamu Albukhaari baa markaa yimid. Imaam Bukhaari marka wuxuu arkay raggii ka horreeyey inay laba u qaybsameen, qaar isku daray axaadiistii iyo aqwaashii iyo aahaartii saxaabada iyo taabiciinta, iyo qaar axaadiistii keliya gooni u soocay, laakiin axaadiistii aan saxiix iyo daciifkii iyo kala soocin ee isku dhex daray axaadiistii o dhan. Garaacay albaab aan looga horreynin, shaqa aan Imaam Bukhaari looga horreynin buu qabtayoo axaadiista saxiixa ee nebiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh keliyata oon waxba tarrixin inuu marka gooni u maro ayuu markaa go'aansaday. Taasuu marka waxa weeyaan ku tillaabsaday, kitaabkiisanuu marka alifay, kitaabkanuu alifay waxa weyaan marka awalu man jarada, ninkii ugu horreeyey axaadiista inta saxiixa keliyata gooni u maroo kitaab ka alifa waa Imaam Albukhaari, loogamana horreynin. In adeeg ka dambayso Imaam Muslim kow ka yahayna isagay baabkaa kaga daydeen, isaga unbaa lagaga albaabkaa garaacay. Saas way macnaha. Marka yani waa waxyaalaha rag badan lagaga hormariyo ninka culimada ama sheekha ah. Waa suurtagal cilmi rag ay horay u dhexgaleen oo loo bisleeyey oo looga hadlay inuu isaguna kaalintiisa ka qaato oo wadaantiisa ku tuurto, waa suurtagal. Laakiin ninka nin rageedka ah ee laga hadhay waxa weeye waa ninka albaab aan looga horreynin garaaco wey. Saas way macana. Ninka albaab aan looga horreynin isagu bilaaba, ninkaasaa nin rageed ah. Alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh bilmunaasaba waa ninka culuum dhowr ah oo culuumta islaamka ka mid a iyadoon looga horreynin albaabkeeda garaacay wey oo alifo kutubka alifay. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa lama gaari karo. Ragga ka dambeeyey isagay raaceen marka oo culuum fara badan ku raaceen, saas way macnaha. Marka Imaam Bukhaarina xagga xadiidka marka la yidhahdo saxiixa ah isaga ayaa ugu horreeyey wax bilaaba oo kala saara xadiis saxiixa iyo daciifka oo saxiixa keliyata gooni u qora macnaha. Kitaabkiisa Alimaamu Albukhaari wuu inoo imaan doonaa insha Allahu tacala, isaga tarjamo yar baan ka samayn doonaa, laakiin kitaabkiisa ayaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu u bixiyey oo magac uga dhigay Aljaamicu asaxiix Almusnad min xadiidi rasuuli illahi sal lay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Magacaasuu leey kitaabku, magaca uu mualifka iskale ku magacaabay waa magaca Aljaamicu asaxiix Almusnad min xadiidi rasuli illahi sal lay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Laakiin wuxuu caan ku yahay Saxiixu Lbukhaari, soo ma? Magacaasuu caan ku yahay oo ku shuhroobay. Imaam Albukhaari waxaynu nidhi waxaa ku kalifay inuu baabkan galo, wuxuu arkay waagiisii kutubta la alifay oo aan baabkan la taabaninba, raggii isaga ka horreeyoon baabkan ba taabanin. Waxaa arrintaa ku dhiirigeliyey oo yacni waxa weeyaan ugu kabageliyey talo uu kula teliyey nin culimadiisa ka mid ahaa, waa ninka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali oo ku magac dheer Ibnu Rahuya, Ibnu Rahuya, yani muxadisiintu Rahaweyhi iyo Siibaweyhi iyo waxaa akhriya luqawiyiinta, laakiin muxadisiintu waxay u akhriyaan Raahuya iyo Siibuya, saasay u akhriyaan muxadisiinta, macnaha qiraadooda saas wey. Luqawiyiintu laakiin sidan kale u akhriyaan macnaha. Marka Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali oo sheekhiisa ahaa baa kula teliyey oo wuxuu ku yidhi, iyagoo maalin la wada fadhiyo ayuu ardadiisa u soo jeediyey oo wuxuu yihi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illahi sal alay wasalam, haddii aad kitaab gaaban oo axaadiista nebigae saxiixa ah keliya aada alifi lahaydeen sooma fiicnaateen. Ardadiisii buu ku leeyay. Alimaam Albukhaari oo meesha fadhiyey yaa wuxuu yihi markiiba arrintii qalbigayga ku dhacday buui. Waa tale marka sheekhii soo jeediyey bay ahayd. Waxaa usii taa ugu sii kaalmeeyey haddana oo sii dhiirigeliyey, wuu riyooday Imaam Bukhaari, habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo oo nebiga hortiisa taagan salawatullahi wasalaamu caleyh oo marwaxad haysto oo marwaxadaa ku difaacaya, marwaxad isagoo nebiga haysto oo hortiisa taagan oo marwaxaddaa ku difaacaya ayuu ku riyooday. Markaasaa wuxuu weydiiyey, waxaan weydiiyey buuhi dadkan riyooyinka cabira qaar ka mida baan weydiiyo, bal saasaan ku riyooday niman yahu ii cabira, ii fasira macnaha. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: anta tadubu alkadiba canhu sal alla alay wasalam, beenta ayaad nebiga ka difaaci doontaa. Oo riyadii waxay ugu fasireen inuu nebiga sal alay wasalam beenta ka celin doono, yacni waxa lagu sheeganahayo iyo axaadiis badan oo lagu masabidanahayo iyo inuu daaqadda kala dhici doono oo uu diidi doono, ka saari doono ay ugu fasireen. Taasina waxay ahayd buu yidhi waxyaalihii ugu xambaaray inaan kitaabkan alifo, Saxiixulbukhaariga macna. Marka arrimahaasaa Imaam Bukhaari ku bixiyey inuu alifo. Waa midda koobaadee horta xilliga oo loo baahnaa oo uu arkay, waa midda labaada sheekhiisii oo kula teliyey, tala ku soo jeediyey, waa midda saddexaad riyo uu ku riyooday. Arrimahaasaa ka qayb qaatay alimaam Albukhaari inuu kitaabkiisan uu bilaabo oo uu alifo macnaha. Markuu kitaabka alifayey dadaal aad u fara badan buu ku bixiyey Imaam Bukhaari, aad buu uga dadaalay. Manhajka uu kitaabkan alifidiisa uu u maray iyo dariiqa uu qaaday waa manhaj cajiiba waay. Horta saan sheegnay wuxuu ku gaabsaday axaadiista saxiixa ah, weliba saxiixa keliya ma ahee, axaadiista saxiixii way kala darajo sarraysaa, darajada ugu sarraysu isagu qaatay, darajada ugu sarraysa ayuu qaatay. Wuxuu leeyahay alimaamu Albukhaari: maa adkhaltu fii kitaabii aljaamic ila maa saxa wa taraktu min asaxiixi xataa laa yatuul. Kitaabkaygan saxiixa ah waxaan xadiis saxiixa ahayn ma gelinin, kuma qorin, waxaan ku qoray oo dhan waa xadiis saxiixa. Macnaheeduna ma aha wax alla wixii xadiis saxiixa jiray oo dhan baan meesha ku wada qoray, intaan ka tegey baa ka badan. Oo maxaan uga tegey? Muxuu u wada qori waayey? Kitaabku inuu uga dheeraadaan ka yaabay buuri. Haddaan ku wada qori lahaa intaa xadiis saxiixeen hayo kitaabkaa dheeraan lahaa. Mar kitaabkana inuu gaabnaadaan ugu talagalay. Salafka agtooda kitaabkani mukhtasar buu ka ahaa, innaga laakiin muxuu inoo yahay? Mudawalulmudawalaat buu inoo yahay, kuwa dheerdheerka ugu dheer buu inaga inoo yahay, laakiin cinda salaf mukhtasar buu ahaa. Marka kitaabka wuxuu ugu talagalay inuu kitaab gaaban ka dhigo, qasadkiisaa saas ahaa, si uusan uga dheeraanin buu axaadiis fara badanoo marka saxiixa uga tegey, saas way macnaha. Waxaa kaloo isagana laga wariyaa inuu yidhi 600,000 oo xadiis yaan ka soo gaabiyey kitaabkan, 600,000 oo xadiis oo aan hayey baan kitaabkan ka soo xulay, axaadiista kitaabkan ku qoran ayaan soo xulay, intii kalena macnaha wax weyaan maaratay kuma qorin meesha ayaa macnaha laga wariyay. Markuu kitaabkiisa saa uga dadaalay oo uu isagu intii dadaalkiisa ku bixiyey xadiis saxiixa waxaana inuusan ku qorin, haddana waxaa cajiib ah wuxuu leeyahay oo laga warinaya Imaam Bukhaari inuu yidhi kitaabkan xadiis kuma qorin ilaa mar aan soo qabaystay oo aan tukaday kadib mooye. Markuu qorayo hal xadiisa markuu doonayo inuu kitaabka geliyo, waana inaan soo qabaysto markaa kadibna aan tukado. Waa istikhaaro wey. Allow ma geliyaa oo ma ku qoraa mise waan ka daayaabuu u istikhaaraysan. Markaa bal u fiirso, imise xadiis baa ku jira, dhowr kun oo xadiis baa ku jira kitaabka. Xadiis kasta markuu qorayo waana tukanayey waana qabaysanayey buu leeyahy alimaam Albukhaari. Bal dadaal ku bixiya u fiirso, waa dadaal intee leeg, waa dadaal aad u ballaaran waay, juhdi cajiib ah waay. Markuu isagu dadaalkiisa saa ugu bixiyey kadib Ayuu haddana culimadii waagaa joogtay ee cilmiga xadiiska ugu caansanayd buu u bandhigay kitaabkiisa, wuu u geeyey. Wuxuu leeyahay masalan ninka yihahda Abu Jacfar Maxamuud ibnu Camr alcuqayli, Imaam Bukhaari markuu kitaabka saxiixa alifay buu wuxuu u bandhigay buu yihi Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya bnu Maciin iyo Cali bn Madini iyo rag kale. Waa raggii cilmiga xadiiska waagaa ugu haystay waay, waa culimadiisii waay, shuyuukhdiisii waay. Markii uu u bandhigay aad bay ugu bogeen, way la dhaceen kitaabkan cajaa'ibnimadiisa, inuu saxiix yahay bayna ka wada markhaati kaceen ilaa afar xadiis mooyaane, ilaa afar xadiis mooyaane. Cuqayli wuxuu leeyahay afartaa xadiisay ku qabsadeenna Imaamulbukhaari baa ka haysta, Imaam Bukhaari baa macnaha waxa weyaan kaga xoog badan, oo iyagu waxay ku tilmaameen afartaa xadiis inayna macnaha waxa wey saxiixayn, laakiin markii laysu miisaamo Imaamulbukhaari hadalkiisa iyo iyaga, Imaamulbukhaari baa ka sita buu leeyahay. Saas wey macnaha. Afar xadiis waxaan ahayn waa ka waaya, waa u markhaati kaceen kitaabku inuu saxiix yahay macnaha. Marka culimmadii waagiisa joogtay ee muxadisiinta ahaana waa ka markhaati kaceen, asaguna dadaalkaasuu ku bixiyey. Sidaa daraaddeed ha la yaabin haddii lagu yidhaahdo Saxiixu Albukhaari Qur'aanka kadib waa kitaabka ugu saxiixsan waay, kitaab ka horeeya ma jiro. Kutubta xadiista nabiga qortay salawatullahi wasalaamu calayh waa kitaabka ugu horeeya waay. Waa laisla ogolyahay, waa laisla ogolyahay, masale muran ka joogo ma aha. Muxadisiintu waa isla ogolyihiin. Waxaa la sheegaa alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh in uu yidhi kitaab ka saxiixsan Muwata Imaam Maalik adduunka ma yaallo. Imaam Shaafici baa laga haya, Muwata Imaam Maalik kitaab ka saxiixsan adduunka ma yaallo. Waxaa lagaga jawaabaa hadalka Imaam Shaafici wuxuu dhacay oo ahaa intaysan Saxiixulbukhaari soo bixin, lanna Imaamu Albukhaari wakhtiga uu dhimanayo Imaam Shaafici, alimaam Albukhaari wiil yar buu ahaa, Imaam Albukhaari wiil yar buu ahaa. Marka Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim adduunka ma imaanin markuu Imaamu Shaafici uu leeyahay kutubta la qoray waxaa ugu saxiixsan Muwata Imaamu Maalik. Haddii marka Imaamu Shaafici uu Saxiixulbukhaari iyo Saxiix Muslim soo gaadhi lahaa, Muwata Imaam Maalik kama hormariyeen, Muwataa kama hormariyeen. Waxaa kaloo iyadana jirta nin la yidhahda Abu Caliy Naysaburi iyo culimmada Maqrib qaar ka mida ayaa waxay hormariyaan oo xagga saxiixnimada ay kaga hormariyaan Saxiix Muslim bay hormariyaan. Saxiix Muslim bay qaarkood yidhaahdaan ayay ka hormariyaan Saxiixulbukhaariga. Haddii ujeeddadoodii, yacni ujeeddada horumarintoodu hadday tahay xagga tartiibka iyo axaadiistii keliya toon waxba lagu barxin ayuu Imaamu Muslim kitaabkiisa ku qoray, dhankaa hadday tahay waa la ogol yahay, lama diidana. Haddiise laakiin ay tahay xagga saxiixnimada, waa maya, war la ogol yahay ma aha, war la ogol yahay ma aha. Maxaa yeelay labada sheekh iyo labadooda kitaab markii laysu miisaamo, Saxiixulbukhaari baa intaasoo baac ka horeeya. Laba wejiba wuu kaga horeeya. Waa wejiga haddii aad fiiriso, haddaad isu miisaanto labadooda, labada sheekh haddaad isu miisaanto, waa Muslim iyo Bukhaari, laba ninoo isu dhigma ma aha. Iyadoo labadooduba laba ninoo culimaa oo cilmiga xadiidka aada ugu horreeya ay yihiin, haddana meel Bukhaari yimid Muslim wax weeyaan macnaha wax weeyaan maaragtay kabihiisuu qaadan. Meel uu Bukhaari joogo sheekh buu u ahaa, sheekh buu u ahaa, ma gaari karo. Marka wuxuusan ku gaari karaynin sida culimada xadiisku ay leeyihiin, muxadisiintu say leeyihiin, Imaamu Albukhaari kaana aclam bi hada alfanni min Muslim. Imaam Muslim wuu uga cilmi badnaa cilmiga xadiidka, cilalkiisana waa kaga horreeyey, fiqhulxadiidkana waa kaga horreeyey, labadaba wuu kaga horreeyey. Arrintaa iyadaana Imaam Muslim laftiisaaba markhaati uga ahaa. Imaam Muslim laftiisa ayaa ka markhaati kacay oo yidhi weligay indhahaygu ma qabanin nin la mida, sheekhiisii buu ahaa. Bal shuyuukhdii Imaamu Muslim qaar ka mida iyo Bukhaari markay isqabteen oo isku dhaceen, Maxamed ibnu Yaxya Duhli ninka la yidhahdo oo Muslim sheekhiise ahaa iyo Bukhaari baa isqabtay. Markay isqabteen oo Maxamed ibnu Yaxya Duhli masale caanahoo dhex martay uu yidhi Bukhaari yaan waxba laga dhegaysanin, Imaam Muslim kabihiisuu qaatay oo Yaxya sheekhiisii Maxamed ibnu Yaxya intuu ka tegey buu Bukhaari sheekh ka dhigtay. Sheekhiisii Maxamed ibnu Yaxya wuxuu uga tegey Bukhaari dartii buu uga tegey. Marka Muslim laftiisu markhaati buu ka ahaayo wuu ka markhaati kacay inuu Imaamu Bukhaari kaga horeeyo cilmiga xadiidka. Saa daraaddeed baa Imaamu Daara Qutni wuxuu yidhi lowla albukhaariyu lamaa dahaba Muslimun walaa jaa. Hadduusan Bukhaari jiri lahayn Muslim mana yimaadeen mana tageen buuri macna. Yani ma nin la sheegaba ma ahaadeen, waa ardaygiisii oo Bukhaari baa soo saaray wey macna, Bukhaari baa soo saaray.
Marka markaad dhankaa ka fiiriso waa sheekh iyo ardaygiisii wey. Markaad dhankaa ka fiiriso labada kitaabay qoreen, ninka sheekhee cilmiga badnaabaa kitaabkiisu xoog badan yaho rajaxan yahay. Taasi waa mid. Ta labaad weeye, labada kitaab marka laysgarab dhigo ay ka tageen oo laysu miisaamo, waxaa soo baxaysa inuu Bukhaari saxiixulbukhaarigu ka horeeyo, xagga sixada uu ka horeeyo. Maxaa yeelay faahfaahin marka la yidhahdo waxoogaa ha laga bixiyo cilmi xadiidka saxiixnimadiisu waxay isku taagtaa dhowr tiir. Waa midda koobaade horta hiqatu rijaal waa mid oo cadaaladooda iyo dabdigooda ah. Waa midda labaada itisaalu sanad. Waa midda saddexaade intifaau alcillati washuduud. Saddexdaas tiir ayuu isku taagaa xadiidka sixadiisu ay isku taagtaa. Saddexdaba marka la miisaamo Imaamulbukhaari baa saxiixiisa ku horeeya. Xagga rijaasha marka la yidhahdo cadaaladooda iyo dabdigooda iyo itqaanka rijaasha marka la yidhahdo ay wax ka wada wariyaan, inuu Bukhaari ku horeeyo waxaa markhaati kugu ah afar arrimood. Waa midda koobaade, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ragga ay wax ka qaataan oo axaadiista ka wariyaan oo sanadka kutubtooda ku yimaadaan horta intooda badan way isku mid oo isku rag wey. Laakiin ragga uu Imaamubukhaari la gooni noqday oo Muslim uusan la wadaagsanin waxay gaadhayaan baa laleeyahay 400 iyo dhowr iyo soddon nin. 400 iyo dhowr iyo soddon nin ayuu Bukhaari gooni la noqday oo Muslim uusan la wadaagsanin. 400 iyo dhowr iyo soddonkaa nin ragga wax laga sheegay oo muxadisiin kale ay wax ka sheegeen oo ka hadleen 80 nin bay gaadhayaan. 80 nin bay gaadhayan. Waa Bukhaari. Muslim markaad u timaado ragga uu la gooni noqday ee Bukhaari uusan la wadaagin waxay gaadhayaan 620 nin. Ayib, ragga wax laga sheegay oo kuwaa ka midina waxay gaadhayaan 160 nin bay gaadhayaan. Koodee badan marka? Muslim baa badan. Muslim raggiisaa badan inta wax laga sheegay. Bukhaarina intiisa wax laga sheegay waa yaryihiin, bal Muslim baa ku labanlaamaya. Ninna waa 80, ninna waa 160. Waxaana muran ka joogin oo laysla ogol yahay ninka aan raggiisa lagaba hadlinba, ragga aan lagaba hadlinba, xataa culimadan ka hadashay haddaan warkooda la tixgelin oo laga xoog badnaado, laakiin mar walba ragga aan waxba laga sheegin baa ka horeeya oo ka awleysan kuwa wax laga sheegay. Saas way macnaha. Taasi waa mid. Midda kale, ragga uu Bukhaari la gooni noqdee laga hadlay wax laga sheegay muusan badinin axaadiista inuu ka qaato, wuu yareeyey, aad buu u yareeyey. Muslimse aad buu u badiyey ragga wax laga sheegay ee uu wax ka qaatay ee goonida uu la noqday, raggaa aad buu ka qaadashadooda iyo ka warintooda u badiyey oo nusakh dhan oo kaamil ah buu aad u soo celceliya Imaamu Muslim. Waxaa ka mid a masalan nuskhada la yidhaahdo Abi Zubayr can Jaabir, Abu Zubayr Almakki can Jaabir, aad bay Muslim ugu badan tahay, waana kuwa wax laga sheegay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a masalan Suhayl can abiihi, way ku badan tahay. Cala bni Cabdiraxmaan can abiihi, Xamaad ibni Salama can Haabit, yani waxay ka mid tahay nusakha wax laga sheegay Muslimna uu aad uga wariyo. Bukhaarise ragga wax laga sheegay muusan badinin ka qaadashadeeda waa ku yar yihiin. Ayib, waxaa kaloo intaa dheer iyadana ragga uu Bukhaari la gooni noqday ee wax laga sheegay waxay u badan yihiin shuyuukhdiisa isaga uu ardayga u ahaa, shuyuukhdiisa isaga uu ardayga la fadhiistay, wax ka qaatay, uu yaqaano xaaladooda uu ka warhayey. Imaam Muslimse raggii uu la gooni noqday wax laga sheegay waa taabiciintii iyo rag ka dambeeyey bay u badan yihiin. Waxaan muran ku jirin sidoo kale iyadana ninku culimadiisa iyo shuyuukhdiisa nin walba isagaa ka yaqaan, saas maa. Ragga wax laga sheegaya lagugu haysta hadday yihiin culimadaadi iyo shuyuukhdaad la fadhiisatay eed xaalkooda taqaanay, haddee aad baad xogtooda u haysaa sooma, saas macna. Laakiin Muslim rag kore oo uu biwaasito iyo waasitaad uu kaga wariyey weeyaan ragga lagu haysta macnaha, saasay u badan yihiin. Marka taana waa ku kala gedisan yihin. Waxaa kaloo iyadana jirta ragga axaadiista aada looga qaatay ardada fara badan lahaan jiray sida Zuhri oo kale ayaa waxaa loo qaybiyey ardadiisa marka la fiiriyo xagga mulaasamada iyo la joogitaanka dheer iyo la fadhigiisa iyo ka qaadashada iyo yaa shan dabaqaa loo qaybiya: dabaqada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad oo daciifa ah. Shantaa dabaqa marka loo qaybiyo, Imaam Bukhaari dabaqada koobaad buu cuskadaa oo axaadiista ka qaataa. Midda labaad axaadiisteeda wuu kala doortaaye duuduub uma wada qaato. Laakiin Imaamu Muslim Dabaqada labaad si buuxduu axaadiisteeda u qaataa, saas macna. Dabaqada koowaad oo Bukhaari uu kala doorto oo intiqaa ku sameeyo, alimaamu Muslim intiqaa kuma sameeyo dabaqada labaad midda labaad si buuxduu axaadiisteeda u qaataa oo kitaabkiisa ugu qoray. Midda saddexaadna wuu kala doortaa axaadiisteeda. Marka waa ka hooseeya. Dabaqaadkuna siday u kala koreeyaan bay u kala xoog badan yihiin. Dabaqada koowaad baa ugu xoog badan, waa ardadii sheekha laazimi jirtay. Midda labaad baa ku xigta, midda saddexaad, ta shanaad waaba daciifa, waa tabar daran tahay macna. Marka xaggana iyadana intaasiba waxay ku saabsan tahay xagga rijaasha. Xagga rijaasha kuwa wax laga sheegay waxaa badan Muslim, Bukhaari baa ka yar. Waa midda koobaad. Waa midda labaade, ma badinin Imaam Bukhaari raggaa wax ka warintooda. Waa midda saddexaade, shuyuukhdiisii waay, ka kalese ma ah, uma badnaa. Waa midda afraad waxaa nidhi sida macnaha waxa weeye Abubakr Alxaazimi uu leeyahay dabaqada koobaad iyo talabaad oo doorasho ah buu Imaam Bukhaari ku gaabsadaa, laakiin Muslim ta saddexaad buu u dhaadhacaa marmarka qaarkood macna. Intaasi waa xagga ragga. Aan u nimaadno wixii ku saabsan xagga itisaalka sanadka, xagga sanadka xidhiirkiisa, laanna inqitaaca oo sanadka kala go' uu ku yimaado waxyaalaha xadiiska lagu daciifiyey ka mid tahay. Xagga itisaalka sanadkana Bukhaari waa kaga xoog badan yahay Muslim. Xadiista Bukhaari waa kaga xoog badan tahay, maxaa yeelay alimaamu Muslim sida uu ku caddeeyey saxiixiisa muqadimada, saxiixu Muslimka muqadimadiisa siduu aada ugu caddeeyo oo weliba uu aada ugu dooday, ciddii khilaaftayna weliba uu yacni aada u tashniiciyo meel fog kala dhacay mas'alada la yidhaahdo cancanat almuxadis. Ninka xadiiska warinaya hadduu yidhaahdo uu can ku wariyo, ilan xadiidka siiqooyin baa lagu wariya, mar xadatanaa baa lagu wariyaa, mar akhbaranaa baa lagu wariyaa, mar samictu baa lagu wariyaa, mar can baa lagu wariyaa. Haddii uu can ku wariyo labada ninee xadiis kala qaadanaya uu can kaga wariyo, xadiidka mucancan baa la dhahaa, mucancan. Xadiidka marka canta lagu wariyey ma muttasil baa oo cantaasi ma waxay keenaysaa labada ninee ku kala warinaya inay wax kala qaateen oon loo dhexaynin oo toos u kala qaateen, mise waa munqatico waa loo dhexeeyaa? Labada masaladaasay ku kala tageen. Alimaamu Muslim wuxuu ku tegey kitaabkiisana uu ku alifay labada nin ee canta wax ku kala qaadanaysa hadday isku casri ahaayeen, isku wakhti bay noolaayeen, cantaa waxaa laga soo qaadayaa inay tahay itisaal mise inqidaac. Itisaal baa laga soo qaadaya maadaama isku casri ay noolaayeen, xataa inay is arkeen yaynan sugnaaninba, inay is arkeen inay sugnaato oo la helo meel ay isku arkeen shardi ma aha, laakiin waxaa shardiga uun inay isku casri ahaayeen, inay is arki karaanna ay suurtagal ahayd. Inta haddii la helo canna ay wax ku kala wariyaan, xadiidkaasi waa muttasil. Shardi kalaa la socdo, ninka canta wax ku warinaya waa inuusan mudalis ahayn. Mudalis yani cilmu mustalax kii aad ku taqaana wey. Hadduu mudalis yahay canna ku yidhaahdo, waxaa laysla ogol yahay xadiidkaasi waa munqatic baa laga soo qaadaya, muttasil ma aha. Laakiin waxa laga hadlaya waa hadduusan mudalis ahayn, hadduusan mudalis ahayn waa waxa laga hadlaya. Ayib, Imaamulbukhaari isagu muxuu sameeyey? Imaamulbukhaari waa ka gedisan yahay Muslim oo wuxuu leeyahay labada ninee canta wax ku kala qaadanaysa xadiidkooda muttasil waxaa laga soo qaadayaa markii ay sugnaato inay is arkeen, inay kulmeen markay sugnaato, oo mujaradulmucaasara isku casri bay ahaayeen keliya laguma kaaftoomi karo. Kooda shardi adag marka Bukhaari baa ka shardi adag, saas macana. Lam yudaayiq Muslimun ka mudaayaqati Abi Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Isma cidhiidhiyin Imaamu Muslim sida uu Bukhaari isu cidhiidhiyey. Shardi adag oon lagaba bixi karaynin buu dejistay. Jamaahiirulmuxadisiin, muxadisiintu siday u badan yihiin waxay la socdaan Imaamu Muslim oo waxay leeyihiin maadaama ay isku casri ahaayeen canna ay wax ku kala wariyeen itisaal baa laga soo qaadaya. Muxadisiinta jumhuurtooda saasay qabaan, laakiin Imaamulbukhaari shardigiisu waa ka sarreeya shardiga Imaamu Muslim, waa ka sarreeya, saas wey macana, waana ka saxiixsan yahay, saas wey. Taana waxay ka mid tahay meelaha uu kaga horeeyo madhabka noocaasoo kaleetana. Alimaamu Albukhaari madhabkiisaas wuxuu aada ugu sharxay kitaabkiisa taariikh alkabiirka ayuu macnaha ku sharxay, saxiixiisana sidaasuu ku alifay oo wuu ku socday, saas wey macnaha. Saas daraaddeed ba waxaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka dhexdiisa markaan gaadhno, xadiis dhan buu inoo keeni. Xadiiska markaan fiirinay iyo baabka meesha yaalla calaaqa islama leh. Xadiiska wuxuu u keenay xadiiska ka ka horreeya sanadkiisa ayaa waxaa ku jira laba ninoo can wax ku kala warisay. Ninka canta sheekhiisa wax kaga wariyey Inuu la kulmay ayuu xadiiskan dambe u keenay, baabkasi calaaqaba lama leh. Saas macana xadiis dhan baa maca sanadkiisa wuxuu u keenayaa inuu ku tuso uun hebel oo hebel can hadda kaga wariyay xadiiskan hadda aan soo sheegnay, hebel wuu la kulmayoo xadiiskan waa ka odhanaya xadaanaa ama akhbaranaa ama samictu isagoo le buu kuu keeni, laakiin xadiiskan dambe baabkaba calaaqa lama leh, ujeeddo kale kama laha. Marka inay labada nin is arkeen oy kulmeen unbuu kuu sugi rabaa, saas way macana. In badan bay noogu imaan doontaa kitabka dhexdiisa insha allahu tacala. Ayib, taasina waa waxa ku waa dhanka marka la yidhahdo xagga itisaalka sanadka. Itisaalka sanadka shardiga imaamulbukhaari baa ka adag, sidaa daraaddeed buu ka rajaxan yahay saxiixulbukhaari iyo saxiixu Muslimka. Dhankii cilladaa inoo timid, cillada sooma asalaama min alcilla washuduud, taa marka la fiiriyana axaadiista saxiixulbukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ummaddu taqriiban waxaa laysla ogolaaday inay saxiix tahay, laakiin axaadiis waxaa jirta tirsan oo lagu qabsaday, rag muxadisiinta ka mid a ay kaga daba tageen oo lagu haysto, Bukhaari iyo Muslim labadaba lagu haysto. Waxaa ka mid a ragga Imaam alcilal, Imaamu Daara Qutni, ninkii cilmiga cilalka macnaha waxa weye ugu horreeyey oo Imaam Daara Qutni ayaa ka alifay oo labadoodaba ka daba tegay, axaadiis fara badan ku qabsaday. Axaadiista uu ku qabsaday hadda u kala garsoori mayno, ma Daara Qutni baa ku xoog badan mise Bukhaari baa ku xoog badan, ma Daara Qutni baa ku xoog badan oo ku garle mise Muslim baa ku garle, kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa axaadiista lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim marka la fiiriyo, kuwa Bukhaari lagu qabsaday baa ka yar kuwa Muslim lagu qabsaday. Saas macnaha. Masalan axaadiista uu Bukhaari la gooni noqday oo uusan Muslim la wadaagin waxay gaadhaysaa axaadiista labadoodaba lagu qabsaday, axaadiista labadoodaba lagu qabsaday marka laysku daro waxay gaadhaysaa 210 xadiis, 210 xadiis. Rag badan baa ka daba tegay oo isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Bukhaari iyo Daara Qutni ama Bukhaari iyo Muslim, yani waxa weyaan maaratay oo doodan ay galeen xadiisna isku qabsadeen koodee ku xoog badan, rag badan baa macnaha waxa weyaan gadaashooda wax qoray. Laakiin axaadiista marka laysku daro 210 xadiis waa 210-ka xadiis, 80 xadiis Bukhaari baa iskale oo la gooni ah, inta kaleetana Muslim baa gooni la. Meeqaa soo hadhay marka 80 laga gooyo? 130. Koodee badan marka? Muslim baa badan. Muslim inta lagu haystaa badan. Haysiga lagu haystiyo Daara Qutni ka dabategiisa uu ka daba tagayna inta badan waxay u badan tahay cilal bay u badan tahay, cilal, cilla khafiya oo ama macnaha waxa weye waqfi ah ama irsaal ah yay u badan tahay, saas way macnaha. Marka xagga cilalka marka la fiiriyana Imaamu Albukhaari axaadiista lagu qabsaday baa ka yar kuwa lagu qabsaday Imaamu Muslim. Jamiicu lwujuuh marka la fiiriyo mar kitaabu Saxiixulbukhaariga ayaa ka horeeya Saxiixu Muslimka. Dhinac kale horeeya, dhinac kale dhanka waa dhanka xagga sixada, dhanka kale uu kaga horreeya waa dhanka fiqiga, waa dhanka fiqigo. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saan sheegnayba wuxuu ugu talagalay asalka kitaabka axaadiista saxiixa ah, asalka kitaabku waa saas, laakiin kuma gaabsanine wuxuu isku dayey axaadiista uu meesha ku soo aroorinayo fiqhiga ku jira iyo waxa laga qaadanayo iyo waxa laga fah intuu dhex garo oo dhex mukhuurto inuu soo saaro oo meesha kuugu qoro. Laakiin Imaamu Muslim kitaabkiisa isagoon taraajim u samaynin, ikhtiyaaraad fiqigana aan u yeelin, ayuu axaadiistii oo mujarada buu Imaam Muslim kuu qoray. Imaam Albukhaari laakiin fahamkiisii buu ku siinaya. Fahamkiisii xagee buu kugu siinayaa? Wuxuu kugu siinayaa min khilaali tarjama. Wuxuu u samaynayaa intuusan macnaha waxa weye xadiiska qorin buu wuxuu ku leeyahay baabu kada, baabu kada buu ka odhanaya. Baabkaasaa marka tarjamo la yidhaahdaa. Tarjamadaasi marka waxay muujinaysaa Imaamu Albukhaari ikhtiyaarkiisii fiqiga waay. Imaam Albukhaari fiqhigiisii baa halkaa laga qaadanaya. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa fiqhu lbukhaari fii taraajumihi baa la yidhahdaa. Fiqhu lbukhaari fii taraajumihi, Bukhaari fiqigiisii wuxuu ku gutay baababkan uu dhigay: baabu laa tasixu salaatu, baabu lmas'alatu kada, baabu hal ilmas'alatu kada. Mas'aladii wuxuu ka qabay intuu xadiisku suu kutusayo uu keeni doono intuu ka hormariyuu baabka ku qoraya macna. Marka fiqiga oo cajiib ah oo weliba istimbaadkiisa iyo meeshuu wax kala soo baxayo meel fog oo xuluushi ah, meel fog oo rag badani ayna gaari karaynin buu Imaam Albukhaari fahamkiisa ku laacaa.
Fog buu wax kaga soo qaataayoo ku laaca, oo xataa raggii sharxay Saxiixulbukhaariga marar badan ay iswaafajin kari waayaan tarjamada iyo xadiiska uu hoosteeda ku dhigay. Imaamku fahamkiisi iyo fiqigiisaa daqiiq ahaa, aada cajaa'ib u ahaa macnaha. Marka baabka noocaasoo kale oo Imaam Muslim kitaabkiisa uusan lahaynna Bukhaari waa la dheeryahay. Saa daraaddeed buu Shekh Islam Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi yani cilalulxadiidka iyo fiqhulxadiidka labadaba Muslim iyo amhaashiisu toona Bukhaari kuma gaari karaan. Saas way macana, xaqiiqadu middaa way marka. Ayib, fawaa'idda marka fiqiga ah iyo masaa-isha uu la soo baxay ee uu kitaabkiisa ku ayaduna maqsuudka Bukhaari bay ahaydoo axaadiista keliya ma ahayn. Saa daraaddeed buu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: laysa maqsuudu lbukhaariyi aliqtisaar cala alaxaadiisi faqad. Qasadka Imaam Albukhaari ma aha axaadiista keliya inuu ku gaabsado, bal muraaduhu alistinbaatu minha waalistidlaalu liabwaabin araadaha. Qasadkiisa waxa weeye Imaam Albukhaari inuu axaadiistaa kala soo baxo waxay kutusayso oo fiqi ah, oo uu daliishado masaa'il fiqi ah inuu u daliishado. Sidaas daraaddeed taana qasadkiisay ka mid taha macnaha. Wuxuu leeyahy Imaam Bukhaari, Imaamu Nawawi oo hadalka sii wata wuxuu leeyahay, sidaa daraaddeed Imaamu Bukhaari kitaabkiisa marar fara badan, abwaab fara badan buu xadiidkii oo keliyoon sanad lahayn buu sheegi. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: fiihi fulaan can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saasuu dhihi. Baab buu kuu qori, markaasuu wuxuu odhanayaa: fiihi fulaan, fiihi Abu Saciidin Alkhudri can ilnabiy sal alay wasalam. Bas, maxaa ka garan adugu? Macnaha sanadkii ma soo sheegin, xadiiskii matnigiisi ma sheegin, saxaabigii unbuu kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa xadiiskaas inuu wax yar ka hor soo sheegay. Waxaa laga yaabaa xadiiskii intuu googooyo sida inumaan doonta qayb ka mida inuu meesha kuugu qoro. Intaasoo dhan qasadkiisu maxay tahay? Qasadkiisu waxa weeyaan baabkan uu qoray iyo mas'aladan uu ka hadlayo inuu daliilkii oo gaaban inuu ku siiyo oo uusan kugu dheeraynin. Bedelka Imaamu Muslim uu xadiiskii oo taxan oo sanadkiisii iyo yani matnigiisii oo dhan oo iswata uu kuu keeni, asagu waxa weeyaan meel gaaban buu kaaga soo qaban, lanna qasadkaa kala gedisan, labada imaam qasadkooda ayaa kala gedisan macna. Masaladaas marka waxa weye ayuu kuu keenay. Waxa laga yaabaa xadiiskaasi wax yar inuu soo hormaray, wax yar ka hor inuu soo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka keeni doono. Fiihi fulaan buu ku dhihi, hebel baa ku hebel, macnaha waxa weye xadiiskiisii ayaa meeshan kusoo arooray macna. Marka fiqigaas oo cajabta badanna imaamku kitaabkiisa ayuu kaga hadlay, waana u tegi doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo aad ragga macnaha jibaasha ah ee kitaabkiisa sharxay ay fooda iskula jiraan oo laysku hayo istinbaadka Imaam Albukhaari xadiiskan uu kala soo baxay xaggee buu ku saabsan yahay, xaggee buu macnaha maxalu shaahidku xaggee wey, ayadoo laysku haysto lagu muransan yahay oo meel laysla dhigi la'yahay baan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wax yar aynu ka hadalna marka taraajimtiisa, abwaabta markuu qoro, abwaabta iyo axaadiista ama adilada hoosteeda uu ku keenayo yaa u baahan iyadana bal inaynu waxoogaa isdul taagno, waxoogaa faahfaahina ka bixino. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar oo runtii la dhihi karo waa khabiirka kitaabka waay, ilan baab walba khabiir buu leeyahay. Haddaad Saxiixulbukhaari khabiirkiisa u baahato waa Imaam Bukhaari, waa Xaafid Ibnu Xajar, waa Xaafid Ibnu Xajar waa. Sida uu kitaabka uga shaqeeyey iyo siduu u dhexgalay iyo siduu u kala dhigdhigay iyo siduu aqoonta ugu leeyahay nin kula mida ma jiro, nin kula mida ma jiro. Sharaxa uu sharxayna kitaab la mida ma jiro. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa laa sharxa bacda alfatxi walaa hijrata bacda alfatxi bay dhahaan. Saas way macnaha. Fatxu Maka kadib hijro ma jirto, Maka laga soo hijroodo. Fatxulbaariga oo Saxiixulbukhaari uu Ibnu Xajar ku sharxayna sharax ka dambayn maba jiraba, khalaas halkaasay ku gabagabowday. Marka kitaab ka qiimo badan oo sharxay ma jiro, rag badan oo kalea isku dayey, laakiin waxa weeyaan ciyaalun calaa sharxi alimaam Xaafid Ibn Xajar, sida masalan Cayni oo kale, masalan Qasdalaani oo kale waa sharxeen, laakiin marar fara badan waxa weeyaan maaragtay kama dhargeysi si aad uga dhargeysi yani waxa weyan Fatxulbaariga. Alimaam wuxuu leeyahay marka Xaafid Ibn Xajar oo kitaabka aada aqoon badan u leh, wuxuu leeyahay haddii uu Imaam Bukhaari uu xadiis shardigiisa waafaqsan baabkaana munaasabad la leh hadduu helo, xadiiskaasuu soo qaadanaya, markaasuu baabka hoostiisa dhigaya. Masalan aan dhahno wuxuu yidhi masalan Hal tasixu imaamatu lmafduul aan dhahno masalan, ninka laga fadli badan yahay imaamnimadiisu ma asaxaysaa? Arrintaa kutusaya xagga saxiixnimadana gaadhsiisan meeshuu rabayoo shardigiisii ah, ama tusidda xadiidkaasi arrintaa kutusaya ha qarsoonaato ama ha muuqato daahir ha ahaatee, xadiiskaasuu keenayaa meesha. Saas way macana. Markaasaa wuxuu ku warinayaa sidii caadiga u ahayd xadatanaa ama cancanadiioo shardigeedii wadata. Ayib, hadduu waayo xadiid shardigiisa ah, baabkii waa qoray, tarjamadii waa dejiyey, xadiid shardigiisa waafaqsan buu waayey, laakiin wuxuu helay xadiid kale oo saxiixa laakiin aan gaadhsiisnayn meeshuu rabay, saxiixa laakiin aan gaadhsiisnayn meeshii saxiixnimada isagu uu dhigtay iyo shardigiisii kuma dabaqmayo oo ma gaadhsiisnaa. Muxuu samaynaya markaasoo kale? Markaasoo kale wuxuu samaynayaa xadiiskaas ayuu soo aroorinayaa, laakiin wuxuu bedelayaa siiqada xadiidka uu ku keenayuu kuu bedelaya. Sidaa daraaddeed buu wuxuu keenay tacaaliiqda xadiiska mucallaqa ah baa saasuu kusoo wada arooriyaa. Oo masalan xadiidka shardigiisa waafaqsan waxaynu nidhi wuxuu ku keenayaa xadiidkii oo sanadkiisii wato oo xadatanaa iyo akhbaranaa iyo can wata, laakiin xadiidkaan shardigiisa waafaqsanayn laakiin saxiixa ayuu u baahday inuu meesha keeno. Muxuu samaynayaa? Sanadka qaybta horuu ka goynaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay wa qaala Daawuus can Mucaad can fulaan buu ku dhihi, oo aaway intii hore sanadka isagaa gooyey. Oo maxaad u goysay? Wuxuu u gooyey inuu kuu kala duwo xadiidka shardigiisa waafaqsan iyo xadiidka aan shardigiisa waafaqsanayn. Isku qaab inuu ku keeno ma rabo. Kan aan shardigiisa waafaqsanayn laakiin saxiixa ah qaybta horuu sanadka ka jari, mucallaq buu ka dhigi. Waa xadiiska mucallaqaadka la yidhahdo, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, habeen dambaan gaari doonaa. Haddii shardigiisa uu waafaqsan yahayna sanadkiisi iyo wixii oo dhan buu keenayayo, macnaha ma goynayo, mucallaq kama dhigayo, siiqaduu u kala duwaya wey macnaheedu, siiqaduu u kala duwaya. Ayib, baabkaba xadiis saxiixa waa ka waayey, ama shardigiisa ha waafaqsanaada ama yuusan waafaqsanaanin, tarjamadan uu dejiyey wuxuu u waayey xadiis saxiixba waa u waayey. Muxuu samaynaya markaas? Laakiin wuxuu helayaa xadiis daciifa oo laakiin la weheshan karo, mutaabacaadka iyo shawaahidda loo daliishan karo, xoogoobi kara haddii axaadiis kale loo helo xoojisa, kaasoo kaluu helay. Muxuu samaynaya markaas? Oo culimada qaarkood qiyaaska ka hormariyaan, ilaan xadiiska daciifka culimada qaar waxay ka hormariyaan qiyaaska, isagay ka hormariyaan. Xadiiska daciifka noocaasa mooye wax kale hadduu waayo, wuxuu samaynayaa xadiiskii daciifka ahaabuuba tarjamada ka dhigi, xadiiskii daciifka laftiisii buuba baabuntii ka dhigi. Baabuntii aad u baahnay inuu hadalkiisa ku siiyo iyo wuxuu gelinayaa meesha oo tarjamada ka dhigaya xadiiskii daciifka ahaa. Markaasuu hoostiisa wuxuu ku keenayaa ama aayad qur'aan ah oo macnaha uu xadiiska daciifkii faa'iideynayo xoojinaysa, ama aahaar salafkii ka sugan buu ku xoojin, meeshaasuu kusoo aroorinaya. Waxoogaa macnaha wuxuu ku tusayaa macnaheeda waxay isagoo ku yidhi oo kale ka dhigan tahay baabkan wax xadiisa kuma asixin eh, laakiin xadiiskaa daciifkaa jira oo haddii wuxuu loo raaraadiyo xoogoobi kara, laakiin wax xoog badan uma hayo. Saa isagoo ku yidhi oo kale ka dhigan tahay macnaha, isagoo sidaa ku yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay macnaha. Taraajimtiisu marka siyaabahaas u soo arooriya. Faahfaahin intaa ka dheer buu macnaha waxa way ka sii bixiyey Xaafid ibnu Xajaro. Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo munaasabadda ka dhaxaysa tarjamada iyo xadiiska uu hoosteeda ku keenay, tarjamada oo baabka ah iyo waxa uu meesha keenay marka laysu fiiriyo, ma isdabaqayaan, ma iswaafaqayaan, mise isma waafaqayaan? Marka laysu fiiriyo laba qaybood bay noqonayaan buu yidhahda, yuu yidhi Xaafid ibnu Xajar. Waa midda koobaadee tarjamada iyo xadiiska uu keenay munaasabad muuqataa ka dhaxaysa, markaba waad garan, markaba waad garanoo meesha uu ka daliishanayo cid walba way iska fahmi. Waxaa laga yaabaaba inuu kuu keeno xadiiskii laftiisii lafdigiisa qaar ka mida inuu baabaystaba. Waxay inoo imaan doonta masala, wuxuu dhihi doonaa baabun buniya alislaamu calaa khamsin. Markaasaa wuxuu keenay xadiiskii Cabdullahi bni Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaha ila allah. Xadiidkii qaar ka mida ayuuba kuu dhigayba meesha. Xadiiska laftiisiiba inuu baab ka dhigtaa laga yaabo, xadiidka macnihiisii baab inuu ka dhigtaa laga yaabo, laakiin baabka oo tarjamada iyo xadiiska uu meesha keenay si cad oo muuqatay isu waafaqsan yihiinoo way iska caddaa meeshuu ka daliishanaya macnaha. Waa doqoni garate, casho garate wey, nin kastaa garan kara. Middaa waxaa la yidhahdaa waa daahira, way iska muuqataa.
Way iska muuqataa macnaha. Ayib, wuxuu inta badan isticmaalaa middaa. Masalan xadiidka ayaa waxa uu ka hadlayo iyo mas'alada uu ka hadlayo yaa xadiidka waxaa laga fahmi karaa laba ixtimaal. Sidana waa ka suurta gashaa xadiidka in loola jeedo, sidana waa ka suurta gashaa xadiidka in loola jeedo. Tarjamada ayuu ku kala rajaxayaa labada ixtimaal. Masalan xadiidka uu keeni doono ayaa sidana ka suurowdaa, sidana waa laga fahmi karaa. Labada faham ee laga fahmi karo xadiidka, asaga ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa wuxuu kugu kala rajaxayaa tarjamada. Tarjamaduu kugu kala rajaxayaa. Baabun kada buu ku leeyahay, xadiid muxtamaluu keenaya. Ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisu waxa weeyaan waa baabka miduu ku keenay. Inay cagsi noqotona waa suurtagalo, baabka iyo tarjamada muxtamil ah, sidan inuu ujeedana waa suurtagal, sidan in loola jeedana waa suurtagal. Xadiid labada ixtimaal kale xoojiyuu hoosan keenaya. Waa sidii isagoo ku yidhi oo kaleeto, xadiidku labadaa macnaba waa ixtimaala, laakiin kanaa xoog badan. Ama mas'aladu labadan siba waa la yidhahdaa, laakiin sidanuu xadiidku xoojinaya. Saa isagoo ku yidhi oo kale ka dhiganta macna, isagoo saa ku yidhi oo kaleeto ayay ka dhiganta macna. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, kitaabka taraajimtiisa inta badan ee ishkaalku galo ee dadku ay garan waayaan intooda badan halkanay ku saabsan yihiin buuri. Inta badan ee layswaafajin kari waayaan raggu ku wareeraan halkanay ku saabsantay. Ama cumuum xadiidka ku soo arooray buu tarjamada ku khasisayaa, ama tarjamada caam ahoo xadiidku ku khasisaya, ama tarjamada mutlaqoo xadiidku ku taqyiidinaya, ama tarjamada macnaha waxa weye mutlaqo, yani waxa weye waxaan jira xadiidka mutlaqo tarjamadu ku taqyiidinaya, ama waa mujmal iyo mubayin bay isu yihiin, wahaakada wahaakada macnaha. Yani waxa weeyaan waa inta u badan ee inta badan ishkaalku gala ayuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Taraajimta Imaam Bukhaari qaybteeda labaad waxa waaye waa qayb qarsoon. Qaybtaa waa qaybta muuqataan idhi nin walba garan karo, waan u tegi doonaa. Qayb qarsoon baa jirta oo waxaa laga wadaa naskan uu meeshan imaamku ku soo deliishadee uu keenay xadiidka ama aayadda ah iyo tarjamada uu dhigay meesha uu ka deliishanayay iska waafaqsan yihiin, munaasabada iska leeyihiin ayaaba in la garta adagta. Way qarsoon tahayoo nin tegey oo cajiib oo Xaafid Ibn Xajar oo kale ah unbaa u daadegi karaa. Adiga in farta laguu saaro mooyaane oo lagu yidhahdo waatan mooye, bimujarad fiirada hore kuma keeni karti. Qaybna waa qaybtaas, waa qaybta adayga badan uu ku jiro, waa qaybta aad u adag wey macna. Waxaa laga yaabaa inuu saa u yeelo laba arrimood midood. Ama wuxuu waayey xadiid ku cad tarjamadan oo si cad kuu tusaysa, sidaa daraaddeed buu mid si qarsoodiya kuu tusay meesha u keenay. Ama ma ahee ujeeddo kaluu ka leeyaho, shaxdul adhaan wax la yidhahdo, inuu macnaha waxa weeyaan uu yacni waxa weeyaan ardadiisa iyo dadka kitaabka dhaalacan doona kuwaasuu dihnigooda iyo caqligooda iyo ikhtibaar baa ku jira, ikhtibaar baa ku jiro. Waxay sameeyaan culimmadu, waxay yidhahdaan waa maqsad min maqaasid albalaaqa la yidhahdaa, maqsad min maqaasid albalaaqa, in aad shayga qarsooni geliso si aad dadka ugu imtixaanto, dadaal loo galo. Markaas ninkii soo saari lahaa caryaa soo saaro, waa carruurtii macnaha intay tuurinta sameeyaan carrada tuurtuuraan oo kaleeto faasha la gelin jiray, caryaa soo saari karaa saasoo kale wey macna. Marka shaxdul ahdaan iyo ikhtibaar iyo dadaal in lagu bixiyey ujeeddadiisu inay tahayna waa suurtagal. Maqaasida noocaasoo kalena yani culimmadu kutubtooda waa u alifi jireen macna. Waxay u badan tahay markaa tarjamada qarsoon ee meesha ay munaasabada kaga leedahay xadiidkan uu qariyey ama uu keeni waayey, waxaa laga yaabaa xadiidka ku cad inuu meelfog ku soo sheegay ama uu gadaal ka sheegi doono. Mid ku cad buu xaggana ku sheegi doonaa ama horey ku soo sheegay, laakiin halkan wuxuu dhigay mid aan ku caddaynoo aad inaad u dhuuxdo mooyaane aadan soo saari karin munaasabadda ka dhaxaysa. Sababtu waxa weeyaan waxaa la rabaa adiga laftaada inaad raganimo iska raadiso, mujarad inaad macnaa waxa wey ii sheeg tidhahdo un maaha, maxaa la yidhi inaad dhahdo maa, laftaada inaad wax baadho ka shaqaysiisa maskaxdaada la doonaya macna. Sidaas weeyaan, tilmaa ishaaro oo kale ka dhiganta macna. Waxaa badan Alimaam Albukhaari taraajimtiisa inuu marar badan ku keeno istifhaam, su'aal ahaan inuu tarjamada usoo ururiyo. Wuxuu ku dhihi masalan baabun hal yakuunu kada aw baabun man qaala kada, saasuu ku dhihi iyo wixii la mid ah. Su'aal intuu u keeno xadiidkiina ku soo arooriyo meesha kuu dhigo yuu ka tegi, saas macana. Baabun hal yanqudu alwuduu'u bilaxmi alibil, xadiiskii buu keenay, waa kaaga dhaqaaqay. Maxaad samaynay marka?
Kaagama jawaabin, wuu jebin iyo jebin maayo, saasay noqon noqon mayso, kumaba siininba. Xadiis iyo su'aal ugu isu kaa dul saaray. Aad bay ugu badan tahay, waana u tegi doonaa. Tan noocaasoo kale a marka muxuu u yeelayaa? Wuxuu saa u yeelaa, wuxuu yeelaa marka uu saasoo kale sameeyaa markii labada ixtimaalee meesha ku jira uu kala xoojin kari waayo, ay u kala xoog badnaan kari waayaan, matana xoog badan, matana xoog badan, markuu waxoogaa uu yani ay ku adkaato, su'aal ahaan buu kaaga dhigaya, waa ka tegaya. Marka waxay ka dhigan tahay marka isagoo ku yidhi oo kaleeto xukumkaasi ma sugan yahay mise ma sugna, ma sidan uu yahay mise sidan waay, bal ila fiiri way marka, bal ila fiiri, adiga laftaadu fiire kaaga tegaya. Ma a wax walba intuu macnaha mindi kugu kala gooyo kuu kala kuro inuu ku dhahayo hoo ma ah, ee su'aal buu ku siin, jawaabteeda naskii ku soo arooraya waa kale, bal adiga laftaadu ila fiiri wey macna. Ama ma ahee mas'aladaa waxay tahay mas'alo laysku khilaafsan yahay, culimadu isku khilaafsan yihin oo khilaafkeedu xoog badan yahay. Su'aal ahaan wuxuu uga tegayaa marka sidana la yidhi, sidana la yidhi, labaduba daliil bay leedahay, adiladuna waa mutacaarida, adigu kala rajaxo, aniga sibaa ii xoog badan oo kolley si unba ii tahay, laakiin waan kuu daynaya adiga laftaada, saas macna, adiga laftaadu kala rajaxo, saasna macnaha wax weeye uu u sameeyaa alimaam Albukhaari macnaha. Waxaa kaloo iyadana uu sameeyaa marar badan, wuxuu sameeyaa tarjamada wuxuu ka dhigayaa shay markaad u fiirsato aad isleedahay faa'iido badanba ma leh. Tarjamada markaad fiiriso waxaa sida war waxan muxuu ka baabaystay, wax faa'iida ku jirtaba ma ahe, laakiin markaad aad u dhuuxdo faa'iido weyn inaad ku jirto inay ku jirto ad arki. Matalan wuxuu baabaystay oo yidhi baabun qawlurajuli maa sallaynaa, waxay baab u tahay, baab u yahay ninka yidhi maanaan tukanin. Maxaa faa'iido ku jirta? Waan tukanay iyo maanaan tukanin, bal adigu faa'iido ka keen. Ninka yidhi maanaan tukanin oo salaaddii weli wey, iyo ninka yidhi waanu tukanay maanaan tukanin, maxaa dhibo ku jira? Maxaase macna masale fiqigo ku jirtaas? Korkaa markaad ka fiiriso waxaa isdhihi war wadaadku wuuba iska dayn lahaa malaha, laakiin markaad aada u dhuuxdo faa'iidada ku jirtaad garan. Wuxuu ula jeedaa culimada qaar baa waxay karaahaysteen inuu ruuxu yidhaahdo maa sallaynaa, maanaan tukanin inuu yidhaahdo ruuxu, culimada qaar baa karaahaystay oo min baabi aladab, laa yaqul axadukum khabusat nafsii, soo maahayn. Alfaad waxaa jirta waxoogaa sharcigu in layska daayo oo afka laga ilaaliyo, midaasoo kale ka soo qaadeenoo maa sallaynaa culimada qaar baa karaahaystay. Imaamu Bukhaari marka baabkan wuxuu u caqiday inuu ku radiyo kuwa odhanaya waa karaaho oo uu ku tusay inaynan dhib lahayn, saas macna, inayn qol ula jeedaa macna, qoluu ula jeedaa, faaidadaasaa mar ku jirta. Masalan wuxuu yidhi oo baabaystay baabu qowli rajuli faatatna salaa, saasoo kaleeto macna, ninka odhaahdii ruuxu uu yidhaahdo salaaddii baa naga tagtay, waa la mid iyadana. Ayadana wuxuu ku radinayaa culamada qaar ka mid oo karaahaystay insaan la yidhahdo qolaa karaahaysatay, waxba kama jiru leey, wax karaahana kuma jirto, waa iska bannaanta, saas macna. Marar fara badan wuxuu tarjamadiisa ka dhigayaa sidoo kale shay markaad adigu hadda bulshadaadi iyo mujtamacaagi iyo meeshaad joogta aad fiiriso aad isleedahay sidoo kaleeto muxuu ula jeeday, laakiin waagaas markaad fiiriso, waagaa markaad fiiriso iyo dhacdaday arrintu ku timid aad fahmayso ujeeddada macnaha. Masalan wuxuu baabaystay oo baab ka dhigtay baabu istiyaaki alimaami bixadrati raciyatihi, ninka madaxda oo ku cadayda isagoo dadkii raciyadiisa ahaa iyo dadweynaha dhexdooda jooga, baab buu ka dhigtay. Oo hadduu ninka imaamka ama madaxda ama sheekha dadka hortiisa ama dhexdooda ku cadaydo maxaa ku jira, maxaa dhibo ku jira masaladaas, maxaa macnaha ujeeddada ku jirta maxay tahay? Wuxuu milicsanayaa oo ujeedadiisu tahay dadka qaarkiibaa waxaa laga yaabaa maadaama cadaygu uu yahay wasakh layska zuulinayo inay fiicnaan lahayd in la qarsado oo meelo qarqarsoon lagu cadaydo. Faham noocaasoo kale dadka qaarkii inay qaataan baa laga yaabaa. Wuxuu marka muujinayaa inay tahay inaysan waxyaalaha la istiqdaarsadoo la xumaysta aynan ahayne sidii cadar aad ismarinayso oo kale inay tahay. Cadar aad ismarinayso miyaa lama dhuntaa? Maya. Min hada albaab bay marka ka mid tahay bule macnaha. Wuxuu muujinayaa inaysan waxyaalaha xunxunkee in macnaha wax wey lala dhunta ayna ahayn. Xadiiskii nebigu sal lay slam isagoo saxaabadu la joogaan inuu cadayday buu keeni marka. Marka dadka dhexdiisa lagu cadayday ceeb maaha. Waagaa iska badaayo, waageenna hadda soo sidaas maa. Dadka qaar baa kula yaabay macnaha hadday kugu arkaan adoo ama jidka ku cadaynaya ama bulshada dhexdeeda, warkan muxuu ahaa, waa waalan yahay bay ku odhanaya, war muu musqusha tago meelaha kusoo cadaydo. Saas macna inaysan dhib lahayn baa lagu tusi, inaysan dhib lahayn yaa lagu tusi. Lakin marka horead fiiriso waxoogaa waad qariibsan baabaynta noocaas oo kale macna. Waxaa laga yaabaa baabaynta uu baabaynayo saan horeyba usoo sheegnay inuu ku tilmaamayo baabkan iyo tarjamadan xadiid aan shardigiisa ku asixin.
Inuu tarjamada lafteeda ku keenaaba laga yaabaa xadiiska laftiisa. Saas way macnaha. Baabkan inuu xadiis daciifa ku tilmaamayo oo ku radinayo baa laga yaabaa. Oo marar badan wuxuu sameeyey Albukhaari baabka mas'alada oo xadiis saxiixa uu ku soo arooray, yaa waxaa jira haddana xadiis daciif. Xadiidkaa daciifkaa bay culimada qaarkood qabsadeen, iyadoo masaladu xadiis saxiixa leedahay. Xadiiskii daciifka ahaabuu marka radin uu radinayo yuu u keeni marka. Saas macnaha. Radin uu xadiiskaas macnaha waxa weye uu radinayo yuu marka waxa weye tarjama ahaan usoo aroorinaya macna. Saas weyaan. Marar badan bay idana dhacdaa oo uu sameeya. Waxaa laga yaabaa inuu macnaha waxa weeyaan uu saan horeyba u sheegnay uu baabka ku gaabsado xadiis ama asar aan asixin oo aan shardigiisa ku asixin, kadibna uu aahaar iyo aayaad iyo wax ka daba keeno. Taa waxay ka dhigan tahay sidii isagoo ku yidhi oo kaleeto, baabka wax ku asaxay ma jiro, baabka wax ku asaxay ma uu jiro, intaa un baan ka helay wey macna. Horaan usoo sheegnay middaa iyadana macna. Marka taraajimta Bukhaari inteeda badan saasay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Yacni waa marka la yidhaahdo meesha wuxuu ku soo arooriyey oo aayad ama xadiisa iyo tarjamada iyo baabka uu qoray iswaafajintooda, xaggay iska waafaqsan yihin. Mar waa qarsoonaanayaan, mar macnaha waa muuqanayaan, ujeedooyin kala gedisan buu imaamku ka leeyahay. Yani waxa weeyaan faahfaahintaas wax badan ba insha Allahu tacala inoo fududayn doontaa intaan kitaab ku dhex jirno haddaynu fahanno insha Allahu tacala. Rag badan oo culimada ka mida baa dadaal dheeraada ku bixiyey siday taraajimta Bukhaari u furfuri lahaayeen, siday u furfuri lahaayeenoo bal ujeeddadiisa ay u soo saari lahaayeen. Rag badan baa ka shaqeeyey. Waxaa ka mid a masalan Naasir iddiin Axmed ibn Munayir ninka la yidhahdo, 400 oo tarjamo oo taraajimta Bukhaari ka mid a yuu gooni kitaab ugu qoray oo uu ka shaqeeyey oo isku dayey inuu bal muujiyo munaasabadda ka dhaxaysa tarjamada iyo xadiiska u keenay. Waxaa soo talkhiisiyey kitaabkiisaas Badrudiin ibnu Jamaaca ninka la yidhahdo baa soo talkhiisiyey. Waxaa isaguna kitaab ka alifay ninka la yihahdo Maxamed ibn Mansuur Almaghribi. Kitaab wuxuu le isaga la yidhahdo Fakku Aghraadi Albukhaari Almubhama Bayna Alxadiidi Waatarjama, ujeeddooyinka Bukhaari furfurideeda, ujeeddadaasoo la qariyey xadiidka iyo tarjamada dhexdeeda, ujeeddaduu ka leeyahay ee halkaa ku qarsoon oo la furfuro oo la sheego buu ku magacaabay. Ilaa 100 tarjamuu isaguna kaga shaqeeyey. Zayniddiin Cali ibnu Munayir nin la yidhahda isagana ayaa oo Bukhaariga sharxay ayaa isaguna in badan ka shaqeeyey. Waxaa intaasoo dhan ugu fiican Alxaafid Ibnu Xajar fii kitaabihi Fatxulbaari, maa min tarjama ilaa intuusan xadiidka sharxiisa kuu gelin ayuu wuxuu kuu sheegayaa xadiidkan iyo tarjamadu meesha iska waafaqsan tahay, ama xadiidka sharxiisa markuu dhammeeya aakhirkiisu ku keenaya munaasabada ka dhaxaysa baabka iyo xadiidka. Waxaa ka mid ah Cayni baa ka mid a rag ka shaqeeyo aad macnaha waxa wey ugu dadaalay, asaguna macnaha waxa wey qaybo badan buu furfuray macnaha. Taasi marka waxay kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay in la fahmo imaamku xadiidkan iyo baabkan maxaa ka dhexeeya. Waxaan isku dayi doonnaa insha Allahu tacala intaan kitaab ku dhex jirno inaan awlawiyada iyo mudnaanta koobaad siino markaan tarjamada ka baxno oo xadiidka aan akhrino, inaan muujinno xadiidka iyo tarjamadu meesha iska waafaqsan yihiin. Halkaasuu macnaha ka daliishanaya, halkaas macnuu waa saas, ujeeddadu halkaa wey. Insha Allahu tacaala daynan halmaamin waa isku dayi doonaa insha Allahu tacala. Marka caawa intaa ha inoogu ekaato, qaybo kale inoo sii laaban insha Allahu tacala oo habeen dambe aan insha Allahu tacala ku gabagabayn doono. Wixii ka dambeeyana kitaabka ayaa inoo bilaaban doona. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay muqadimadii ama hordhicii ku saabsanayd Saxiixulbukhaariga oo aan sheegnay inay furo u tahay kitaabka daraasayntiisa. Waxaa laga yaabaa inay ay adkaato oo khaasatan dadka ku cusub cilmiga xadiidka in ay ku adkaataa laga yaabaa, laakiin kitaabka cabaar markaan dhex galo insha Allahu tacaala oo qaabka uu sheekhu u wado aan wax ka aragno, muqadimada dib ugu soo laabta markaas, markaa muqadimada dib u dhegeysta insha Allahu tacaala, way isfurfuri markaas wax badan oo tusaaleyaalan ugu tegi doonaa kitaabka dhexdiisa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay dadka qaar badan ku adkaato muqadimadu macnaha. Waxaan ka soo hadalnay xalayto arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sheekha sababkii ku bixiyey kitaabkan inuu qoro ama alifo. Kitaabka wuu qoray oo Saxiixulbukhaariga ah Booska uu ka joogo iyo mansilada uu ka joogo xagga sixada, taas oon isagii saxiixu Muslimka isku garab dhignay, iyo jaanibka fiqhiga ah ee kitaabku uu leeyahay oon kaga hadalay taraajimtii uu Imaam Bukhaari kitaabkiisa ku sameeyey iyo sida uu u isticmaalo ayaan macnaha iyadana kaga soo hadalay, qaabka ku socon doono kitaabka iyo taraajimtiisa iyo munaasabada ama mudaabaqada ka dhexayn doonta xadiidka naska uu keenay iyo macnaha waxa wey tarjamada. Inagoo kusii dhex jirna daraasadii muqadimada ahayd, waxaan halkan kaga hadlaynaa qaab kale oo uu u isticmaalo sheekha kitaabka iskale uu axaadiista u isticmaalo. Waxa weeye wuxuu sameeyaa axaadiistuu soo celceliyaa, axaadiista ayuu soo celceliyaa. Maxaa yeele waxaan sheegnay oon horey usoo sheegnay alimaamu Albukhaari maqaasida uu kitaabka u dejiyey waxaa ka mid a fiqhi iyo inuu la soo baxo wixii axkaam ahee ay axaadiistu ku tustay, wixii ku jira axaadiista oo fiqiya inuu soo saaro. Macnaha waa ka mid maqaasidiisa ka mid. Waxaa dhacaysa marka xadiis uu horey usoo sheegay inuu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa intaasoo meelood inuu ku soo celiyo. Masalan hadda tarqiiminta Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi oo taqriiban uu u badan yahay, hadda ay u badan yihiin nusakhu, waxa weeyaan Bukhaariga axaadiista ku taalla tirada uu qoray xadiiska ugu dambeeya waa 7563 waay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay axaadiistuu soo celceliye marka laga gooyo oo axaadiista soo celcelinta marka laga jaro tiradoodu waxay noqonaysaa 2513 xadiis. Meel kale wuxuu ku yidhi 2602 xadiis. Adiga waa 2600 iyo 2500 inta udhaxaysa waa. Ayib, intee in leeg baa marka soo laalaabatay? Marka waa 2600 iyo 7500 iyo weliba ziyaado, tiro dheer baa udhaxaysa. Tiradaasi waa axaadiista faraha badan uu soo celcelinaya, wuu soo celinaya xadiiska laftiisii buu dib u soo celinaya macnaha. Marka muxuu u soo celceliyaayo axaadiista uu usoo laalaabaa? Mu macnaha ka kaaftooma oo hal mar hadduu soo sheegay muu faraha ka qaado. Waxaan soo sheegnay maadaama uu sheekhu kitaabkiisu kitaab fiqhiya uu yahay, mas'alada fiqhigee uu doonayo inuu daliil saaro oo daliil u helo ee uu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa xadiisuu horay usoo sheegay inuu mas'aladanna ku saabsan yahay, mas'alo uu horay uga hadlayna inuu ku saabsana. Hal xadiis baa laga yaabaa inuu ku saabsan yahay salaada qayb ka mida inuu ku saabsan yahay, qayb ka mida zakada inay ku saabsan tahay, qayb ka mida xajka inay ku saabsan tahay, qayb ka mida inay guurka iyo nikaaxa ku saabsan tahay. Markaasuu wuxuu samaynayaa meel kasto qaybtii ku saabsanayd buu xadiiska kusoo aroorinaya. Waxay keenaysaa marka xadiiskii inuu dhowr meelood kitaab kaga soo noqdo, laakiin qaabkuu mar walba u deliishanayo waa ka gedisan yahay iyo meeshuu ka deliishanayo qaabkii iyo meeshii markii hore uu ka deliishanayo waa ka gedisan tahay macnaha. Saasuu marka usoo celcelinaya masaa-ishaa fiqiga uu baarayo ayay macnaha yuu kolba darteed buu la soo celcelinaya. Laakiin xadiiskii ha soo celiye, markuu kuu soo celiyo faa'iide la'aan soo celin maayo. Xadiiskii oo sidiisii ah markii hore uu kusoo sheegay ah oo sanadkii iyo matnigii laftiisii ah soo celin maayo, waxunbuu ka bedeli, waxunbuu ka bedeli. Waa yar tahay, waa naadir buu leeyahy Xaafid Ibn Xajar inta xadiis ee kitaabka ku soo laalaabatay iyagoo sanadkii iyo matnigii laftiisii ah. Laakiin wuxuu isku dayay Imaam Bukhaari mar hadduu xadiidka soo celinayo inuu soo celintaa kaleeto faa'iido dheeraada ku keeno. Fawaa'id fara badan baa marka halkaa ku imaan. Fawaa'idda masalan uu yani sidaa daraaddeed u keeno waxaa ka mid a xadiidka mar hore wuxuu ka wariyey saxaabi. Xadiidka mar hore ayuu saxaabi saxaabada ka mida buu kitaabu salaad oo kaleeto masalan kaga wariyey. Wuxuu u baahday xadiidkii inuu kitaabu zaka oo kale ku soo celiyo. Markaa dambe uu soo celinayo saxaabigii hore saxaabi aan ahayn buu macnaha waxa wey ka warinaya. Dariiq kale hadduu helo dariiq kaleetuu ka warinaya.
Xadiiskii marka maxaad ka faa'iiday? Soo celintan faa'iido dheeraada la socoto, xadiidka duruqdiisiiyo kuu badatay waay. Mar walbo xadiidka duruqdiisu badatana waa faa'iido, oo xadiidku qaraabadu ka baxaya, leanna xadiidka qariibka ah inkastoo laga rajaxan yahay culimada qaar baa waxay qabaan qaybaha daciifkay ku daraan, lakin waa laga rajaxan yahay. Xadiidku marka wuxuu ka saarayaa qaraabaduu ka saarayaayo inuu xadiidku duruq fara badan leeyahay iyo asaaniid iyo jidad badan ayuu macnaha muujinaya. Bal marar badan wuxuu samaynayaa xadiiskii maadaama uu u baahday inuu soo celceliyo, sheekha uu ka qaadanayo ee uu xadiidka ka warinayo yuu kala bedeli. Haddaan masalan tusaale soo qaadana, xadiidka ugu horreeya kitaabka uu inoogu bilaabi doono waa xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Toddoba meelood buu kitaabka ka soo celiyey, toddoba meelood buu ku soo celiyey. Toddobada meeloodba toddoba sheekh buu ka kala qaatay, toddoba sheekh. Sheekha ugu horreeya Xumaydi wey, waa kitaabu macnaha waxa weya maaragtay Badi lwaxyi. Wuxuu ku soo celinay kitaabu liimaan oo ku xiga Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Qacnabi Alqacnabi can Malik buu macnaha waxa weye yuu ka warin. Kitaabu alcitqi buu ku soo celin, Moxamed ibnu Katiir can Sufyaan buu ka warin. Kitaabu almanaaqib buu ku soo celin, Musadad can Xamaad ibnu Zayd buu ka warin. Kitaabu nikaax Yaxya ibnu Qazac buu ka warin. Kitaabu alaymaan walnuduur Qutaybat ibnu Saciid buu ka warin. Kitaabu alxiyal Abunucmaan buu ka warin can Xamaad ibnu Zayd. Toddobada meelood ee uu ku soo celiyeyba toddoba sheekhoo kala gedisan buu ka kala qaatay. Soo faa'iide maaha marka xadiidkii inuu soo celiyo u baahday sidiisii kugu siin maayo marka faa'iide dheeraadu kolleyba kugu dari macnaha. Oo masalan dariiqii markii hore uu ku sheegay dariiqaan ahayn inuu hadda ku soo celiyo. Wuxuu inta badan ku sameeyaa sidaas oo uu macnaha sidaasoo kale yeelaa. Haddii sanadka uu ku jiro rag waxoogaa yani wax laga sheegay oo dabaqadii saddex, dabaqada labaad ama dabaqada saddexaad gelaya, yani waxaan soo sheegnay xalayto ragga cilmiga xadiiska aada looga qaadee muktiriinta la yidhahdo sida Zuhri oo kale, yaa ardadooda shan qaybood loo qaybiyaa baa nidhi, shan qaybood, shan dabaqaa loo qaybiyaa. Marka dabaqada koobaad buu isagu cuskadaa baa nidhi, dabaqada labaadna wuu kala doortaa, ta saddexaadna shawaahid iyo mutaabacaad ku keena, shawaahid iyo mutaabacaadka inuu ku keena laga yaaba. Marka waxaa laga yaabaa nin wax laga sheegay hadduu sanadka ku jiro, sanadka uu meeshaa ku keenay mar labaad xadiidka hadduu soo celiyo inuu sanad kaleeto oo xoojinaya ninkii wax laga sheegay inuu ku soo celiyo macnaha, oo ujeeddadiisu ay tahay sanadkaa horeen soo sheegay ninka ragga culimada qaarkood wax ka sheegeene ku jira sanadkan oo xoojinayaan ku soo celiyey oo uu gadaal kaga keenaa macnaha, taana wuu sameeya macnaha. Waxaa kaloo fawaa'idda uu sameeye ka mid ah xadiidkii kolley hadduu u baahdo inuu soo celiyo mar xadiiskana ay ruwaadda qaarkood isagoo dhammaystiran wariyeen, qaarna isagoon dhammaystiranna ay wariyeen, sidii buu ku keenaya. Mar xadiiskiioo dheer buu keenaya oo dhammaystiran, marka labaadee uu soo celinayana isaga oo qayb uu keeni. Maxaa yeele ruwaadda qaarkood baa xadiiska marna gaabiyey, qaar ruwaadda ka midna way dheereeyeen. Sababkuu u soo u keenay saa ugu keenaya waxa weeye, wuxuu rabaa raggan gaabiyey inaan la tuhmin oo la odhanin xadiiskii intay xifdin kari waayeen yay kala gooyeenoo waa niman yacni waxa weeye xifdigooda wax ku jiro, inaan la tuhmin daraaddeed buu u keenayaayo. Xadiisku isagoo dheerna waa la wariyaa, isagoo gaabanna waa la wariyaa. Ragga isagoo gaaban wariyeyna xifdigooda wax kuma jire, dariiqa iyo sidaa xadiisku waa ku yimaadaa. Inuu saa ku dhahana ayadana waa ku keenaayo, fawaa'iday ka mid tahay. Xadiiskii isagoo dheer buu keeni, marna isagoo gaaban buu keenaya macnaha, si uu ruwaadda tuhmada uga saaro oon loo tuhmin ragga macnaa yani waxa weyaan maarata gaabiyey. Fawaa'idda uu ku keeno soo celinta waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa ruwaadda qaarkood inay kelimo xadiidka ku jirta si u cabireen, sidaasoo macno keenaysa. Qolo kaleetana isla kelimadii inay si kale u cabireen oo macno kaleeta faa'iideynaysa. Ilaan waxa weeyaan hadalku waa kala gedisan yahay. Waxaana inta badan ay sameeyeen ruwaaddu xadiidka marar badan waxay ku wariyaan macnay ku wariyaan. Lafdigii nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh inaysan qabanin baa laga yaabaa, laakiin lafdigii alfaad la mid ah iyo weedhooyin la mid ah inay xadiiska ku wariyaan. Qaar baa marka alfaaddu ilaan ayagoo isku macnaa bay haddana kala duwanaan karaan. Marka lafdiganay qaar ku warinayaan, qaarna lafdi kale ku warinayaan, labadii lafdigaabaa laba macno kala faa'iideynaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa qoladii lafdigan sheegtayna meel buu ku soo aroorinaya, qoladii lafdigan kaleeta ku warisayna Meel kale ku soo aroorinaya. Waa faa'iido dheeraada marka. Soo celin maxdi ama ah, maadaama uu alfaad kala gedisan oo xugum kala gedisan iyo faa'iide kala gedisan laga qaadanayo uu ku soo celiyey. Soo celin keliyata ma ahe, waa soo celin faa'iida wadata wey macnaha, sidaas weeyaan. Lafdi kasta markaasuu baab u baabaynaya, lafdi kasta oo alfaadda kala gedisanaya, yani waxa wey ay ruwaadda isku khilaafeena, mid kasta baab gooniyuu u samaynaya. Markaasuu macnaha waxa laga qaadanayo keenaya, lafdigiibuu kusoo ururinaya macnaha. Waxaa ka mid a masalan fawaa'idda oo markuu soo celcelinayo xadiiska uusan ka tegine uu u keeno xadiidka masalan, ayay ruwaadda qaarkoodna mursal isagoo abay wariyeen, way irsaaliyeen. Qolana waxay wariyeen isagoo musnad ah ama mawsuula, kolba kaa tidhahdaba. Oo mursalka waxaa la yidhahdaa saxaabigii yaan la sheegin, taabicigii baa wuxuu yidhi qaala rasul lahi sal lay waslam. Meesha waxbaa ka go-an marka, ilan taabicigu nebiga ma arag salawatullahi waslamu caleyh. Ruwaadda qaarkoodna xadiidkii oo xidhiidhsan oo saxaabigii la sheegay ilaa nebiga la gaadhsiiyey bay ruwaadda qaarna wariyeen. Labadiiba wuu ku keeni marka. Kii xidhiidhsanaa ee musnadka ahaa ee saxaabiga lagu sheegay een mursalka ahayn wuu kuu keeni dariiqa noocaas. Kii kalena meel kale ku soo celinoo isagana wuu keeni. Sababkuu kaa dambe u keenayo waxa weeye, xadiidka waxaa xoog badan buu ku leeyahay inuu yahay musnad oo mawsuul ah, laakiin isagoo mursalana waa la wariyaa. Werintaa mursalnimada lagu wariyeyna wax ka soo qaad male, tanaa u xoog badan. Marka wuxuu tan u keenay kale marka inuu ku tusay inaysan waxba saamayna lahayn, inaysan waxba saamaynayninoo xadiiska aysan dhib u geysanaynin dariiqa mursalkee lagu wariyey. Waxaa la mid ah ruwaadda qaarkood oo xadiidka mar qaarkoodna mawquuf ka dhigaan, qaarkoodna ay ka dhigaan yani mawsuul ka dhigaan. Mawquufka waxaa la yidhahdaa xadiidka saxaabiga ku jooga oon dhaafsiisnayn, nebiga ma gaadhsiisano salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa cagsigiisa ah xadiidka mawsuulka ama mutasilka oo nebiga la gaadhsiiye, marfuucan dhihi lahaa, xadiidka marfuuca ah oo nebiga loo kor yeelo salawatullahi waslamu caleyh. Marka qaarna xadiidka ruwaadda ka mid ihi nebigay gaadhsiiyeen, qaarna saxaabigay ku ekeeyeen oo hadal saxaabi bay ka dhigeen. Koodee baa sax? Labadiiba wuu kuu keeni. Markuu kii nebiga dariiqii nebiga la gaadhsiinahayey ee marfuuc ahaa ku siiyo, yuu kan mawquufka ana ka daba keenayaa. Waxay ka dhigan tahay isagoo ku yidhi oo kale, xadiidku waa laysku khilaafay, laakiin waxaa xoog badan inuu yahay marfuuc, mawquufnimadana waa laga xoog badan yahay. Sidaa ula soco marka, saa ula soco. Waxaan kuugu keenay ina ha dhowto haddaad aragto isagoo mawquufa aadan is odhanin war Bukhaari waa khaldamay, Bukhaari waa khaldamay oo xadiid lagu muransan yahay mawquuf ayuu macnaha meesha ku qoray. Mawquufnimada la sheeg, laakiin waa laga rajaxan yahay. Saas daraaddeed buu usoo celinaya macnaha. Fawaa'idda uu soo celiya ka mid tahay macnaha. Waxaa laga yaabaa oo fawaa'idda uu soo celiya ka mid ah, xadiidka wuu sheegi, sanad buu ku sheegi, wuu soo celin, sanadka nin ziyaada ah baa ku jira. Macnaha waxa weeyaan ruwaaddii baa isku khilaafayo, qaarna sanadka nin bay dhex geliyeen, qaarna ninkaa waa ka gooyeen. Labadiiba waa kuu keeni. Macnaheeduna waxa weeye xadiidka tanna waa lagu wariyaa, tanna waa lagu wariyaa, labada dariiqba sax buu ku yahay. Aan idin misaaliya masalan, wuxuu masalan waxa weeyaan waxaa suurtagala inuu yidhahdo Zuhri can Naafic can Ibni Cumar can Rasuli llahi sal alay wasalam. Zuhri ardadiisii baa qaarsaa ku wariyeen. Qolana waxay yidhahdeen Zuhri can Saalix ibni Kaysaan can Naafic can Ibni Cumar. Zuhri baa marna toos wuxuu uga warinayaa Naafic, marna wuxuu ka warinayaa Saalix ibnu Kaysaan oo waasiduu Naafic ku gaadhaya. Labada dariiqba waa jiraan. Marka waxaa laga yaabaa Zuhri marna inuu xadiidka toos Naafic uga qaatay, marna uu kaga qaatay waasido oo Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan usii maray. Labaduba sax wey. Marka muxuu samaynaya marka Bukhaari? Wuxuu samaynayaa labadii jidba maadaama ay sax yihiin, xadiidka marka hore uu keenayo wuxuu kugu siinayaa labadii midkood, ama sanadkii ninka dheeraadku ku jiray buu kugu siin, ama sanadkii ninku ka go'naa buu kugu siin. Marka dambe uu soo celinayo kii uu xagga ku sheegay mooye kii kaluu kugu siinaya macnaha. Sababtu uu u soo celinaya waxa weye, wuxuu ku leeyahay labada jidba waa saxoo Zuhri xadiidka waasidana sheekhiisa waa kaga maqlay, toos ina waa kaga maqlay, labada jidba waa sax. Ee ma aha masalada musdalaxa lagu yidhaahdo almasiid fi muttasil alasaniid. Yani waxa weye waa masalada noocaasaan dhihi lahaa, almasiid fi muttasil alasaniid baa la yidhahdayo, sanadku isagoo xidhiidha ayaa nin lagu kordhinaya, saas way macana. Marka yani sidaana waa sameeyaayo, iyaduna waa faa'iido dheeraad ah Oo Bukhaari uu macnaha waxa weye xadiiska markuu soo celinayo uu ku keeno soo celinta macnaha. Waxaa ka mid a fawaa'idaas uu usoo markuu soo celinayo uu sheego oo uu xadiidka u soo celiyo. Xadiidka waxaa laga yaabaa inuu cancano ku wariyo. Cancano horaan usoo sheegnay midan. Waxaan idhi alimaam Albukhaari haddii uu isagiyo Muslim masaladii ku muransanaayeen wey, haddii xadiiska labada nin ee kala warinaysa can ay ku kala wariyaan, wuxuu shardi ka dhigayaa sanadkaasi itisaalnimadiisa, wuxuu shardi uga dhigayaa labada nin ee canta ku kala qaadanaya in ay mar-uun kulmeen, walow hal marna ha noqotee in la helo inay is arkeen. Muslimna wuxuu leeyahay baynu soo sheegnay, muxuu leeyahay? Yani mujarad almucaasara, haddayba isku casriba ahaayeen waa ku filan tahay. Bukhaarina wuxuu la dheeryahay baa nidhi shardi waxaa inay is arkeen, mar uun inay kulmeen baa shardi ah. Waxaa laga yaabaa marka sanadkaa uu soo sheegay ee xadiidka markii hore uu ku wariyey inuu labada nin ay can ku kala warinayeen, haddana xadiidkii meel kale uu ku soo celiyo oo labadii ninee canta ku kala warinaysay meeshan dambe xadatanaa ama akhbaranaa ay ku kala warinayaan. Faa'iidadu maxay tahay marka? Faaidadu maxay tahay? Yacni inuu ku tuso inay is arkeen oo labadani kulmeen way macna, isbaatu luqiyi way macna, inuu kuu sugo inay kulmeen ayuu u soo celinaya macna. Marka waa faa'iido dheeraada, mujarad xadiidkii oo la soo celiyey ma wada ahee, laakiin waa la soo celiyey, laakiin faa'iiduu wataa, faa'iide markii hore aan ku jirin ayaan marka dambe la socota macnaha. Marka faa'iidooyin fara badan oo noocaas oo kale ah buu Imaam Albukhaari u soo celiya. Wuxuu leey Xaafid Ibn Xajar saan horeyba usoo sheegay, waa naadir jiddan intaa uu axaadiista soo celcelinayo hal xadiis oo matnigiisii iyo sanadkiisii oo sidii hore ah inuu soo celiyo waa naadir, aad bay u yartahay buu leey, waa meelo kooban. Dad baa isku dayey inay tiriyaanoo 20meeyay gaadhsiiyeen buu leey, ilaa 20meeye meelood ayay gaadhsiiyeen. Inta kaloo dhan faa'iido dheeraada unbaa meeshan dambe la socota. Mar saddexaad hadduu soo celiyo faa'iido dheeraadoo horay uusan u sheegin baa la socota. Afraad hadduu soo celiyo faa'iido dheeraadoo horay uusan u sheegin baa la socota. Wahaakada mar walba uu soo celiyo faa'ido dheeraadoo ku siinaya macna, sidaas weyaan. Taasi waa xadiidka soo celcelintiisa, waay xadiidka soo celcelintiisa. Waxaa dhacda iyadana oo u sameeyaa xadiidka matnigiisa, ilaan xadiidku sanad iyo matni buu u qaybsamaayo, xadiidka matnigiisuu ku tasarufi, markaasuu googoyni qayb yaroo xadiiskii ka mida meeshanuu ku sheegi, xaggaasu haddana qayb yaroo xadiiskii ka mida ku sheegi, haddana meel dambe marka la gaadho qayb saddexaadoo xadiiskii ka miduu ku soo celin. Googoyn xadiisku googooye wuu jarjaraa. Maxaa yeelay sida jumhuurulmuxadisiin ay qabaan waxaa bannaan waxa la yidhahda ikhtisaaru alxadiid. Xadiidka waad gaabin kartaa, xadiidka waad gaabin, shuruud bay ku xidhaan. Yaani jumlada aad soo goosanayso iyo midaad ka imaanayso macnahaan waa inaysan isku xidhnayn, waa shardi. Ninka kala goynaya ikhtisaarka xadiidka ku samaynaya waa inuu luqada carabiga si fiican u yaqaano, oo macnaha waxa weeyaan waxyaalaha bedelaya macaanida iyo kelimaadka macnahooda inuu garanayo shardi bay ka dhigaan. Qaar waxay shardi ka dhigaan inuu faqiih yahay oo macnaha cilmiga fiqiga yaqaano. Qaar baa macnaha wax weyan maarata ku dara. Adiga muxadisiintu waxay qabaan jamaahiirtoodii say u badan yihiin xadiidka in la soo gaabin karo, waana madhabka Imaam Bukhaari. Imaam Bukhaari madhabkiisa wa. Sidaa daraaddeed baa waxaan u tegi doonaa xataa xadiidka awalkiisa inuu soo goosto qaybtii dambe ka yimaadaa suurtagal ah, qaybtii dambe inuu goosto oo qaybtii hore ka tagaa suurtagal ah, dhexda jumle ku jirta intuu kala baxo qaar horihii iyo qaar dambihiiba inuu ka yimaadaa suurtagal ah. Intaba wuu sameeya, intaba wuu muxuu u googoynayaa wey su-aasheennu marka. Saa wuuba yeelaaye, muxuu xadiiska u jarjarayaa? Wuxuu u jarjarayaa waataan horay usoo sheegnayo, qasadkiisu waa fiqhiga. Axaadiista saxiixa kitaabku asal ha u ahaato, laakiin ninkani wuxuu ugaadhsanayaa oo uu daba joogaa masaa-isha fiqiga. Maadaama uu masaa-ishii fiqigaa daba joogo, wuxuu samaynayaa kitaabkuna inuu ka dheeraado ma rabo. Kitaabka inuu ka dheeraado oo macnaha waxa weye xajmigiisu weynaado. Wuxuu rabaa marka xadiisku hadduu dheer yahay, xadiidku hadduu dheer yahay inuusan soo wada celcelinine qayba ka soo gogoosto, saasuu rabaa macnaha. Waa saddex qaybood bay marka, waa laba qaybood bay culimadu u qaybiyaan. Matnigaa uu googoynayo hadduu gaaban yahay oo wax kala gu'i kara maba ahaba, ama waa dheer yahay laakiin waa isku xidhan yahay, ma kala maarmo. Haddaad qayb ka goosato macno la'aan baa ku dhiciyo, macnihii buu khalal geli. Waa dheer yahay laakiin ma kala maarmi karo, awalkiisa iyo aakhirkiisaa ishaysto isku xidhan. Ama waaba gaaban yaho wax kala gu'i kara ma aha.
Laba xugum iyo ka badanna waa ku jiraa xadiidka noocaas. Inuu soo celiyuu u baahday, muxuu samaynayaa? Xadiiskii oo idil buu soo wada celin, laakiin faa'iidooyinkan soo sheegnay buu kugu siinaya soo celinta dambe. Waa markuu xadiiska kala goyn kari waayo, waa ama xadiisku waa dheer yahay oo maka yani waxa weya ma kala maarmo, ama meehe waa gaaban yaho maba kala gu'i karo. Isagoo sidiisiiya markii hore uu sheegay ee xukumkii hore uu ku sheegay buu xukumka dambena ku soo celin, laakiin faa'iidooyinkan soo sheegnay ayuu marka labaad iyo marka saddexaad iyo kugu siinaya ee sidiisii ku soo celin maayo macna. Taa horaan usoo sheegnay. Ayib, waxaa laga yaabaa faa'iidooyinkan soo sheegnay inuu xadiidka ku keeni kari waayo, dariiqyaba u waayo, waqaf iyo macnaha waxa weeye yani iyo macnaha waxa weeyaan maarata wasli layskuma khilaafin, irsaal iyo macnaha waxa weye midna layskuma khilaafin, wax khilaafa kuma jiro. Faa'iide uu soo celiyana waa xadiidkiina laba xugun baa kaga jira, hal jid buuna leeyahay oo dariiq kale maba lahaba. Muxuu ku samaynaya marka? Markaasuu xadiidka matnigiisuu ku tasarufayaayo, waxaan u jeedaa sanadku ku tasarufiyo, yani meel wuxuu ku keenayaa isagoo sanadkiisii oo dheer wata, laga bilaabo Bukhaari ilaa rasuulka laga gaadho salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka xigta sidii kuugu soo celin maayo, isagoo mucallaquu kuu keenaya, isagoo mucallaqa. Mucallaqa waan u tegi doonaaye, waa xadiidkoo sanadka qeybtiisa hore laga jaro, sanadka qeybtiisa horaa la jaraya, qeyb dambaa la daynaya. Wuxuu odhanayaa masalan wa qaala Taawuusun can Mucaadin can rasuli lah sal lay saas oo kaleeto. Marka Taawuus iyo Bukhaari intee udhaxaysa? Khalqi baa udhexeeya. Intii udhexaysay buu jarayaa. Marka intii udhexaysay buu jari. Muxuu u jarayaa? Wuxuu diidan yahay xadiiskan maadaama uu soo celinayo, shardi waxaa u ah inuu faa'iide soo celinta dambe ku keeno. Faa'iide uu ku keenana waa oo xadiidkii hal jid unbuu leeyahay, hal qaab unbuu ku yimid, waa ku cidhiidhiyamay. Marka muxuu samaynayaa? Markaasuu wuxuu samaynayaa sanadka intuu ku tasarufo yuu qaar jaraya, qaarna kuu soo reebaya, waa gaabinaya. Marka saas way macana, si markii hore siduu ahaa uusan u soo celinin ayuu macnaha sidaa ku samaynaya macna. Mar isagoo dhammaystiran buu ku keeni, marna isagoo gaaban buu keenaya. Masalan hadda waxaan u tegi doonaa xadiidka ugu horreeya kitaabka sidoo kaleeto, xadiidka macnaha waxa weyan inama acmaalu binniyaat, toddobada meelood uu ku soo celiyey alfaadda waa iskhilaafsan yihi. Meesha ugu horrayseen kitaabka ka bilaabi doono qayb dhan baa xadfanba xadiiska. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila allahi wa rasuulihi waaba go-an tahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa markii uu sheegay buu wuxuu yidhi faman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuhaa o imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ileyh. Oo qaybtii kale away xadiiska waa gooye, saas way macana, waa jaraya. Meel kaleetana isagoo dhammaystiranoo labadii qayboodba iswataan buu keeni. Waa tasarufkiisa macnaha waxa weye. Wuxuu diidan yahay macnaha oo intaa ka dagaalamaya xadiis sidii uu markii hore ku sheegay matnigii iyo sanadkii oo sidii ah inuu kuu soo celiyo. Kolley waa inuu wuxuun ka bedelo, wuxuun inuu ka bedelo wey macnaha, sidaas weyaan. Taasi waxaynu nidhi waa haddii matnigu gaaban yahay ama dheer yahoo isku xidhan yahay, waa sidaas. Dayib, matnigiibaa dheer, wuu u qaybsami karaa. Markaasuu wuxuu samayn axkaam kala gedisan baana matniga ku jirta, markaasuu xadiidka gogoynaya, saas way macana. Si uusan kitaabka uga dheeraanin buu qayb wuxuu ku sheegayaa kitaabu salaa qaybta ku saabsan halkaasuu ku keenaya, kitaabu zakaa qaybta ku saabsan ee xadiidka ah qaybtaana zakuu ku keeni, haddii qayb xaj ku saabsan ay jirto halkaasuu ku keeni. Yacni xugum walbo marka uu ka hadlayo qaybta ku saabsan yuu intuu soo goosto xadiis ka soo goosto halkaa kugu keenaya macnaha, ee xadiiskii oo wada dhammaystiran kuu soo celin maayo. Waa hadduu u kala googo'i kara wey oo xadiisku matnigiisu u dheer yahay wey macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood oo uu sameeyaa matnigii matniga qaarkii intuu ku gaabsado qaarkii kale matniga inuusan kitaabka ugu sheeginba.